بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 34aad ee ka mid ah min aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu alciyaadati jawfa alleyl. Wuxuu baab yahay alciyaada, in la isbooqan karo, la issalaami karo, jawfa alleyli, habeenka bartankiisa, in qof xanuunsan aada booqan karto oo ziyaaradu aysan waqti lahayn, hadh iyo habeenba, xilliga jaanis la helaba in la isbooqan karo. Xilliga kulaylaha asagu habeenkii baa la isbooqdaa, xilliga marka qaboobahana dharaartii, xilliga marka qoraxda kululaata la isbooqdaa. Xilli uun munaasaba inaad raadsato way fiican tahay, laakiin duruuf hadday timaado xilli kastaad booqan kartaa, ruuxa xanuunsan soo salaami kartaa. Xadaثna Cimraan bn Maysara Abulxasan Albasri qala xadaثna ibnu Fudayl, Muxamed ibnu Fudayl, qala xadaثna Xuseyn Cabdiraxmaan can Shaqiiq ibnu Salama, Shaqiiq ibnu Salama, Sufyaan ibnu Salama aan ii qoran laakiin waa khata, can Shaqiiq ibnu Salama Abu Waa'il can Khalid ibn Rabiic Alcabsi. Khaalid ibn Rabiic Alcabsi maqbuul baynu maray sanad ee doorka hore, xaafidkuna sidaasuu sheegay iyo Dahabi ragga lamidka, laakiin sax ma aha, waa nin hiqa ninkaas. Khaalid bn Rabiic Alcabsi, alimaam Albukhaari wuxuu yihi: samica Xudayfata qowlahu wa rawaa canhu Abu Waa'ilin fi taariikhi. Sidaasuu ku yidhi. Xudayfa wax ka maqlaa si toos ah oo qowlkiisa mowquufku ka wariyaa, Abu Waa'il baana wax ka qaata oo wax ka wariya. Hadalkaa qiimaha badan ee Bukhaari lam yarid fi tahdiib walaa fi furuucihi. Dadkii marka Xudayfo booqday habeenka uu xanuunsanaa ee u tagay buuna ku jiray, isku qoysna waa ahaayeen, waa reer Bani Cabs. Abu Xaatim Arraazi baa la weydiiyey asaguna oo yidhi waa shaykhun. Khaalid bin Rabiic Alcabsi waa shaykhun markii la weydiiyey. Wadakara Ibnu Xibaan fi thiqaat walam yujarax waxtaja bihi lbukhaariy. Ninka asaga waa nin hiqa weeye. Can Khaalid bn Rabiic Alcabsi qaala, wuxuu yihi wadaadka: lamaa haqula Xudayfatu, Xudayfa markuu cuslaaday, bilmadaa'in, madaa'in buu joogay marka la qabtay, haddii dhulkaa la furay saxaabadii joogtay buu ahaa. Lamaa haqula Xudayfatu, Xudayfa markuu cuslaaday isagoo madaa'in jooga, samica bidaalika, arrinka xanuunkiisa ee uu liita waxaa maqlay rahtu tolki iyo wal ansaaru, ansaar baa maqashay, qolyihii reer Bani Cabsi uu ka dhashay iyo ansaar, waa dee muhaajiriin iyo saxaabada aada u danayn jiray baa maqlay. Raggii maqlay ee u tegay waxaa ka mid ahaa Abu Mascuud Albadri Alansaari, Cuqbat bnu Camr baa ka mid ahaa. Fa aatowhu, waa u tageen ansaar iyo tolkii baa booqday wixii joogay. Wa minhum, waxaa ka mid ah raggii u tagay booqday habeenkaas Khaalid bnu Rabiic Alcabsi oo hadda aad arkayse. Fa aatowhu, way booqdeen, fii jawfi lleyli, habeenka bartankiisay u tageen, aw cinda asubxi, ama waa berigii, xilligii waagii uu baryahayo ama habeen bar ayay u tageen. Qaala wuxuu yihi markay booqdeen: ayu saacatin haadihi? Waa xilliga xilligaad ii timaadeen? Qulna waxaana jawfu leyl weeye, aw cinda asubxi, ama waa habeennimo ama waa oogti hore oo waagii baa beryi raba. Qaala wuxuu yihi: acuudu billaahi min sabaaxi annaar. Isagoo marka waa xanuunsan yahay oo marka xillu habeen marhay waagu inuu dhow yahay inuusan dhoweyn ma kala garanayo, aad buu markaa u ildaran yahay, xanuunkaasna uu xanuunku u dhintay wey saxaabigu. Qaala wuxuu yidhi: acuudu billahi, alla waxaan ka magangelayaa, min sabaaxi nnaari, naar waa beriiskeed baan ilahay ka magangelaya. Waxay ka dhigan tahay acuudu billahi min sabaaxin ila annaar, min sabaaxin ila annaar, waagii intuu baryo in markaas naftu iga dareeto naarna la ii kaxeeya ilaahay ka magangalay. Waa xun ama waa bariiso aan wanaagsanayn baa ilahay ka magangalay buu ujeedaa. Qaala wuxuu yihi saxaabigii: ji'tum bimaa ukafanuu bihi, ma la timaadeen waxa lagu kafni lahaa? Ji'tum, ma la timaadeen, bimaa ukafanuu bihi, waxa lagu kafni lahaa, kafankayga ma wadaan buu ihi, ree ansaareed iyo reer Bani Cabsiyow. Qulnaa nacam baan ku idhi, haa. Qaala wuxuu ihi marka: laa taqaalow, ha ku xadgudbina, laa taqaalow, ha ku xeeldheeraanina, bil akfaani, akfaanta, kafanka, jamcu kafanin, kafan qaale oo la qurxiye la qooriyey, waxaa isku mashquulina. Laa taqaalow bilkafani, fainahu war yeesha in yakun lii cinda allaahi khayr, ilahay agtisaan khayr haddaan ku leeyahay, budilad, waa la bedelayaa akfaantii aad waqti iskaga bixiseen, bihi, kafankii, khayran minhu, wax ka khayr badan. Haddaan ilahay agtiisa khayr ku leeyahay, kafankii aad lacagta badan ku bixiseen, qoodhiseen, nafta iskaga qaadeen, ku qulowdeen, waaba la bedeliyo mara ka khayr badan ba Rabbi ii xidho, waa lay karaamayn. Laa taqaalow, ha ku xadgudbina, bilakfaani, ay fii intiqaa'i alakfaa, fainahu in yakun lii khayrun cinda Allah, ilahay agtiisa haddaan khayr ku leeyahay, budilad, waa la bedelahayaa, Bihi kafankii asagaa khayran minhu akfaan iyo maryo ka khayr badan baa la isiin. Wain kaanat alukhraa, ta kale hadday noqoto, marka wuu afgobaadsanaya, tawaaduc weeye, inuu ahlu janno yahay oo iimaan ku dhimanayo oo ahlu khayr u yahay waa loo sheegay, wuuna og yahay, waa min ahli baycati ridwaan. Laakiin sidaasa dee addoonku falaa yamanu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Wain kaanat alukhraa, ta kale hadday noqoto, sulibat, waa la xayuubin kafankii, salban, xayuubin, sariican, deg deg ah, markiiba waa layga xayuubin. Nin walba camalkiisaa kafan u ah. Marka maraad igu asturtaan oo qabriga u gelisaan un raadiya, waxba ha ku bumbuunin iyo xeeldheeraasho iyo hebel maxaa lagu kafna iyo marada xaggii laga keenay iyo warshadee soo saarta iyo qaali ma ahay, baddaa ka baxaa, ku mashquulin. Wain kaanat alukhra, haddaanan khayr badnayn oo kale ay noqoto arrintu, sulibat, waa la xayuubin, salban sariican, xayuubin iyo qaadid deg degaa layska qaadahaya. Marka waxba ha ku mashquulin, waa sidaan bay saxaabada odhan jireen. Qaala Imaam Albukhaari wuxuu yihi: qaala ibnu Idriisin. Ibnu Idriis maydan soo marin, sanadka kuma jiro Ibnu Idriis in la yidhahdo. Cimraan ibnu Maysara, Abulxasan Albasri, Maxamed bnu Fudayl, Xuseyn bn Cabdiraxmaan, Abu Waa'il, Shaqiiq bnu Salama Alasadi, Khaalid bin Rabiic Alcabsi, Xudayfa bn Limaan Alcabsi. Maydan soo marin Ibnu Idriis, laakiin Bukhaari dariiqiisi waa hawlihiisiyo xadiidka duruqdiisa dariiq ka mid uu tilmaamaya, duruqda xadiidka ayuu tilmaam dariiq ka mid ah, sidaasuuna saxiixiisa yeelaa, adabkana way ku yartahayba. Waa Ibnu Idriis, Cabdullahi ibnu Idriis Alawdi buu u jeedaa. Riwaayadiisuna waxay ku timid cinda Ibni Abi Shaybata fii musanafihi 34803 xadiidka ah, min ariiq Cabdullahi ibn Idriis Alawdi buu ku can Xusayn bn Cabdiraxmaan can Abi Waa'ilin can Khaalid bn Rabiic. Xataa Abu Waa'il riwaayaduu ka warinaya Khaalid waa mima tuqawihi cinda ahli alxadiid. Abu Waa'il waa min aطabqa alأulى weeye, qiimaha badneed xagga xifdiga iyo itqaanka, waana min awsaat altaabiciin. Marka riwaayatu can Khaalid Arabiic waa mima tuqawi sha'nahu. Ayib, hawsha inaan baroojo waan hafay. Qaala Ibn Idriis wuxuu ihi: ataynaahu, waxaan Sufyaan, cafwan, waxaan Xudayfa booqanay fii bacdi alleyli, habeenka barhki, fii jawfi lleyl iyo cinda asabaaxi baad soo marteen. Riwaayada Cabdullaahi ibnu Idriis Alawdi waxaa ku timid can Xusayn can Abi Waa'ilin can Khaalid bn Rabiic can Xudayfa: ataynaahu fii bacdi alleyl, habeenka barhkii baan u tagnay. Daciifu lisnaad buu wadaadku, bal huwa xasanu lisnaad in lam yakun saxiix lisnaad. Khaalid bn Rabiic majhuul buu ihi sheekh. Majhuul maaha, waa nin macruufa, macruuf weeye. Maxaa yeelay Bukhaari ba wuxuu ku leeyahy samica Xudayfata, samica Xudayfata, taxqiiqu samac buu samaynaya, samica Xudayfata qowlahu warawaa canhu Abu Waa'il. Wa qaala Abu Xaatim Alraazi lama su'ila canhu shaykhun, ma aha nin majhuula, waa nin la yaqaan, shaykhun, wadakar Ibnu Xibaan fi hiqaati waxtaja bihi Albukhaariy. Intaa waxaa dheer xadiidku duruq kaluuba leeyahayba, duruq kaluu leeyahay oo Xaakim ba wuxuu soo saaray xadiidka min ariiqi Abi Mascuudin Alansaari, oo saxaabadii habeenkii booqatay ee Xudayfa u tegay ee maradumuudkiisi joogay ka mid ahaa. Qaala: uqmiya calaa Xudayfata. Xaakim mujalladka saddexaad 380, can Abi Mascuudin Alansaari qaala: uqmiya calaa Xudayfata fadakara alxadiid. Ibn Casaakir baa asna xadiidka wariya, mujalladka 12aad taariikhdiisa 297, min ariiqi Cabdilmalik ibni Maysara can Inazaal ibni Sabra, kadalika Cabdurazaaq fi musanafi min hada alwajhi naxwahu. Marka xadiis macruuf weeye, can asaxaabati Abu Mascuud Alansaari wa can Xudayfa wa can Cabdilmalik ibni Maysarata can Inazaal ibni Sabrata can Xudayfa. Marka ariiqana cinda Albukhaari waa xasan cala aqali taqdiir. Ama min xaysu almatni waa qisa mashhuura saxiixa, inuu xilligaa geeriyooday, Madaa'ina ku geeriyooday, saxaabaduna ay booqdinaya Ansaar iyo qoyskii reer Bani Cabsiba. Kadibna loo sheegay geeridii Sayidina Cuthmaan looga sheekeeyey oo uu yidhi: Ilaahayow, kama qaybgelin, mana ka talinin, raallina kama ahayn. Kadibna wax yar kadibna, bacda Cuthmaan wax yar kadibna wuu dhintay, uu naf baxay saxaabigan Xudayfa. Idan maxalushaadku waa maxay? Xillig walba qofka muslimka buka ama xanuunsan waa la booqan karaa, haddaad marka adugu munaasabad kale iyo wax kale aadan xirinin. Xadathana Ibraahim bnu Mundir Alxizaami qaala xadathana Ciisa ibn Lmugiirata bnu Daxaak, waa nin hiqaa sida raajixa, can ibni Abi Dibin Maxamed Cabdiraxmaan Abulxaarith shaykhu lislaam can Jubayr bn Abi Saalixin tafarada biriwaayati can ibni Abi Dhi'b. Ayib, laakiin marka waa nin sida xooga raajixa saduuqa. Can Ibni Shihaab Azuhri can Curwata, waxaa leeyahay shuyuukh ibn Abi Dhi'b ay kulluhum waahiqaat, oo inaga soo mara hadda ka hor. Kadalika shuyuukh Xariis ibn Cuthmaan wakadalika shuyuukh Albukhaari wa Maxamed Yaxya Aduhli jamaca sidaa lagu yaqaana, wa Abu Xaatim Alraazi.
Can ibni Shihaab azuhri can Curwata can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat can nabi sal ly slam qaala, nabig wuxuu yihi: ida ishtaka almu'minu, qofka mu'minka hadduu xanuunsado, ida ishtaka almu'min, qofka mu'minka hadduu sheegto xanuunsado, akhlasahu allahu, ilaahay baa saafigareeya. Akhlasahu allahu, ilaahay baa nadiifiya, saafigareeya. Kamaa yukhallisu, siduu u saafigareeyo, alkiiru, buufimuhu, khabatha alxadiidi, birta teeda xun. Baalkan buufimahe dadka birta garaaca ay isticmaaleen ee dhuxusha ku afuufaan, sumayda arag, taasa kaasaa kiirka la yidhahdaa. Qofka muminka hadduu xanuunsado, xanuunkaasuu ilaahay ku saafigaraynaya, dunuubta kaga maydhaya, ku dhaqahaya baa loo jeedaa. Kamaa yukhallisu, siduu u nadiifiyo, alkiiru, buufimuhu, khabatha alxadiidi, bisha birta xun, bisha daxalkeeduu saarahayaa, inta xun baa dabku qaadaya. Birta marka saafida ah ee birlabta ah soo hadhay, taasaa marka tooriyo iyo faas iyo gudun iyo laga samaystaa iyo baangada iyo laga samaystaa iyo seef. Idan birtu marka dabka la geliyo si daxalkeedii iyo intooda xun ay u hadhaan, yaa qofka muslimka markuu xanuunsado waxay ka dhigan tahay dembiga in lagaga maydhay, xanuunka iyo laxwga lagaga maydhay, si birtaba loogu saafigaray, dabka iyo naarta loogu saafigaray. Xadaثna Bishr bn Muxamed qaala xadaثna Cabdullahi bn Mubarak Abu Cabdiraxmaan Almarwazi shaykhu lislaam qaala akhbarna Yunus, yacni ibna Yaziid Alayli, can ibni Shihaab الzuhri عن الزهري عن شهاب قال حدثني عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. حديث كذا مريسنا من طريق أخرى وي. طيب، ما من مسلم، مسلم ma jiro, yusaabu, lagu asiibahayo, ay ku dhacayso, bimusiibatin, musiibo, wajacin, xanuun, aw maradin, jiro. Waa marka musiibatin baa laga bedel ama lagu bayaan waxaad dhihi jirteen. Maa min muslimin, muslim ma jiro, yusaabu, lagu haleelahayo, ay ku dhacayso, bimusiibatin, musiiba, min Allahi ay ka imanayso, wajacin, laxaw, aw maradin, ama xanuun, ilaa kaana kafaarata dunuubihi, ilaa kaana dembi xanuunka wuxuu noqonayaa kafaarata dunuubihi, dunuubtiisii baa lagu dhaafaya, lagu tirtirayaa. Xataa shawka, qodax baa Allah ka dhigo, yushaakuha lagu mudahayo, aw inakba, turunturada baa Allah ka dhigo, kufidda uu ku fahayo, turunturada, suldhowyada, waxaasoo dhan dhibaatay ku gaadhaysa dembigaadii baa lagu tirtiraya oo Ilahay kugu saafigaraynaya. Annakba waxyaabaha ruuxa ku imanaya, xawaadista, kufiduu kufay, simbirracsho, isagoo turanturooday, qodax ku mudday, suurdhowyo, wixii la halmaala. Xataa shawga, qodaxdaba Allah ka dhigo, yushaakuha lagu mudaya ama duraysa, aw innakba, ama musiibada ku dhacaysa kale ee kuftinta ama turanturada. Xadaثna Almakiyu bn Ibrahim min kibaari shuyuukh Albukhaari, Almakiy bn Ibrahim قال حدثنا الجعيد بن عبد الرحمن عن عائشة بنت سعد، عائشة بنت سعد من التابعين ثقات، أن أباها آبهد سعد بن وقاص الزهري qaala wuxuu uhi: ishtakaytu bimakkata, makaan ku xanuunsaday. Sacd bn Waqaas azuhri abu Caaisha. Ishtakaytu bimakkata, makaan ku xanuunsaday, shakwaa shadiida, xanuun daran, xanuun daran baa Maka igu qabtay markuu nabigu soo xajiyey xajatulwadaac bay dood garanaysaan, caan weya xadiidku. Fa jaaa annabiyu, markaana gabadhan baa Caaishaa noolayd, wax ubad ah Caaishu markaa lahaa. Fa jaaa annabiyu, nabigaa yimid, yacuuduna, isagoo i booqanaya. Markuu nabiga xajka dhammaystay buu soo booqday Sacd bin Waqaasoo xanuunsan. Faqultu, waxaan ku uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innii anugu atruku maalan, hanti baan ka tegaya, atruku maalan, hanti baan ka dhimanaya. Wa innii anugu lam atruk, kama tegin xagga awlaadda, ila bnatan waaxida, hal gabadh mooyeen, waa Caaisho, hal gabadh unbaa hadda ii joogta. Waagi dambadeeda carruur badan buu dhalay, carruur badan buu dhalay, hadde dhowr iyo toban ragga iyo dhowr iyo toban dumar uu ka tegay. Nabiguna waa sheegay inuu cimriyi doono, xanuunkan uu ka kici doono, ummaddana uu anfici doono, gaalo badanna uu dhibi doono. Afa uusi, nabi Allow, ma dardaarmaa, biuluay maali, hantidayda saddex meelood laba ma dardaarmaa? Hadday 30 tahay, 20 ma bixiya? Wa atruku thulutha, thulutna ma oga taga gabadha yarta ah? Qaala wuxuu uhi: laa, maya. Faqaala saxaabigu wuxuu yihi: uusi annisfa, nis ma dardaarmaa, hantidayda kala badh ma bixiyaa, nabi Allow? Wa atruku laha nisfa, gabadhana ma oga tagaa nis, kala badh? Qaala laa, nabi wuxuu uhi: maya. Fa uusii bithuluthi, thuluth ma nabi ma dardaarmaa? Wa atruk laha thuluthayn, thuluthaynna ma oga tagaa ayada, saddex meelood laba ma oga tagaa, hal qorina ma la baxaa? Qaala wuxuu ihi: athuluth wa thuluthu kathiir, thuluthka bixi oo dardaaran, asagaaba badane, thuluthkaaba badanba, rubuc iyo khumus in laga dhigo inugu jeclaan lahaa. Oo kii Ibn Cabaas odhan jiray: waxaan jeclaan lahaa dadka dardaarmaya hantidooda thuluth inay ka yareeyaan, waxay dardaarmayaan rubuc iyo khumus ay ka dhigaan. Maxaa nabigu thuluthku uu la bato, waa kii yidhi ka dah, inaad ubadkaada uga tagto hanti baa ka fiican Iyagoo fuqara ah oo dadka tuugsanaya inaad ka tagto. Uma wadaca, nabigu wuxuu saaray yadaw, gacantiisa barakaysnayd, calaa jabhati, foolkayguu saaray, wejigayga meeshaa laga sujuudaa jabhada la yidhaahdaa. Uma masaxa weji, wejigiiba nabigu gacanta mariyey, iyo wabadii bogayuu gacanta mariyey. Uma qaala, wuxuu yihi suubanuhu: "Allahuma shfi Sacdan, Ilaahu Sacad caafi oo xanuunka ka kici, wa atima lahu hijratahu, hijradiisna Alla u dhammaystir oo Maka ha ku dilin, uu ka hijroodo ha ku soo celini. Famaa ziltu, maanan ka zuulin, buu i Sacd bn Waqaas, ajidu, inaan dareemayo, barda yadihi, nabiga gacantiisa qabowgeedii, calaa kabidii, beerkayga, bogayga aminkan aan ka dareemayo, fii ma yukhaalu ilaya, sida la imoodsiinaya buuri, fii ma yukhaalu ilaya, sida hadda aan dareemayo. Xilligaa uu warramayo waa xilli waayeel nin wenya. Ayib, xataa saac, xilligan aan taagannahay buuri. Maalinku nabigu gacanta imariyey, ii duceeyey, ilaa yowmina haada gacantii Nabi Maxamed baan dareemayaa qabowgeedii, sida anuu aan isleeyahay, sida anuu isleeyahay. Fima yukhaalu, yukhayalu ilaya, bacdu nusakh baa dhigaya, waana isku macno yukhaalu iyo yukhayalu, waa luqataani. Famaa ziltu, maanan ka zuulin, ajidu, inaan dareemayo, barda yadihi, gacantiisii qabowgeedii, calaa kabidii, bogayga ee beerkayga, fiima yukhaalu ilaya, sida aniga la imoodsiinayo, xataa saa, xilligan aynu taagannahay. Idan marka waxaa ku jira Nabi Maxamed oo marka booqanaya asxaabtiisii. Haddaad mas-uul tahay iyo dad culummo tahay iyo dad nabadoon tahay iyo dad nin weynba tahayba, inaad muslimiinta, dadka qaraabada iyo macaarifta iyo muslimiinta kaleba booqatood soo salaanto waa min addiin. Loo duceeyo, Ilaahu caafi la yidhaahdo, qalbiga loo dhiso, hadday masale diineed marka ku weydiiyaana loo jawaabo oo wixii khayr lagu toosiyo. Saasuu sheekhu u keenay baabka, xadiidka u keenay. Baabu maa yuktabu lilmariidi maa kaana yacmal wahuwa saxiix. Wuxuu baab yahay yuktabu lilmariid, qofkii bukooday waxaa loo qoray xagga ajirka, maa kaana yacmal, wuxuu samayn jiray, wahuwa saxiixun, asagoo fayooba bad qaba. Waagaad fayoobeyd eedan xanuunsanayn camalkaad la iman jirtay baa laguu qorayaa ajirkiisii maalinkaad ka xanuunsato. Qur-aankaad akhriyi jirtay, soomkaad soogin jirtay, salaatuleylkaadii, sadaqaadkii, khayrkaad qaban jirtay waagaad fayoobeyd ayaa laguu qorayaa markaad xanuunsato, oo marka aad kari weydo xanuunka dartii camalkii fiicnaa aad samayn jirtay. Waa Ilaahay fadligii naxariistii weyaad. Xadaثna Qabiisة بن Cuqbة الsuwaa'i qaala xadaثna Sufyaan الthawri can Calqama bn Marthad can Alqasim bn Mukhaymira Abu Curwa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas can Nabi sal ly slam qaal. Bukhaari iyo keyrkii waxay marayaan in samaaciisu uu sugan yahay wadaadka Qaasim bni Mukhaymira, waa min kibaari attaabiciin ama min awsaat attaabiciin, waa nin tiqo Imaamu Jabal ah. Laakiin Ibnu Maciin ba wuxuu yidhi: Ma ogi, laa aclamu anahu samica axada min asaxaaba, laa aclamu anahu samica axadan min asaxaaba, buuhi Qaasim Mukhaymira. Ama Albukhaari iyo keyrkii waxay marahayaan maadaamausan mudalisna ahayn, dabaq ahaana uu soo gaadhay, samaaca Bukhaari wuu taxqiijiyaa, laa yaktafi billiqaa'i waalmucaasarati wa imkaani alliqaa, kuma kaaftoomo. Ayib, can Cabdillahi bni Camr bni Caasin can Nabi sal slam qaal, oo wuxuu leeyahy marka Cabdillahi bni Camr bni Caas, marka asagoo meelahan Basre iyo Xijaaz iyo dhulkaa joogay iyo Make iyo ayuu Qaasim Mukhaymira wuxuu aaday Shaam bay leeyihin qolyaha eedaynaya, leh waxba saxaaba kamuusan maqal. Marka halgan iyo xaggaasuu u baxay, waaga dambena saxaaba lamuusa kulmin. Warkaasay tilmaamayaan Ibnu Maciin iyo keyrkii, laakiin waxaad moodaa ra'yiga Bukhaari inuu saxan yahay. Can Nabi sal slam qaala: maa min axadin, axad ma jiro, yamridu, xanuunsanaya, ilaa kataba lahu, ilaa kutiba lahu, waxaa loo qorahayaa, milu maa kaana yacmal. Qof xanuunsada ma jiro, hadduu qof muslima xanuunsadana, ilaa kutiba lahu, waxaa loo dhigay oo loo qorahaya xagga ajirka, milu maa kaana yacmalu, wuxuu samayn jiray, wahuwa saxiixun, isagoo bad qabo fayow. Waagaad fayoobayd wixaad samayn jirto wanaag ahaa ayaa laguu qorahayaa. Ilaahay fadligiisa ogow, hadda markaad fayoobayd haddaad nin shar badan oo khayaano iyo dhagar iyo zine iyo bakti iyo khamre iyo been iyo mooryaannimo ku dhaqmayso ood ka xanuunsato, laguu qormayo dembigaad samayn jirta. Ogow, dembigii mooryaannimadii aad la taagnay adduunka lagugu rafaaday, haddaad ka xanuunsato kuusii socon mayso, dembigaa kuu socon maayo. Laakiin maxaa kuu soconaya? Camalkii wanaagsanaa eed ka xanuunsato oo kuu soconaya. Ilahay naxariistiisay ka mid tahay. Ayib, xadiidku dariiq kale uu leeyahay can Khaythama ibn Cabdiraxmaan can ibni Camrin, can ibni Camrin. Xadiidkan hadda hadday Qaasim ibn Mukhaymad aad ku eedan lahaydeen idama anfacayso. Dariiq kaloo maxfuud uu leeyahay min ariiqi Khaythama ibn Cabdiraxmaan can Cabdillahi bni Camr bn Caas cinda Cabdirazaaq wa canhu Axmed walbazaar wabni Abi Dunya. Ayib, marka xadiid saxiixa weeye. Xadana Caarim Maxamed bn Fadl asaduusi qaal xadana Saciid bnu Zayd qaala xadana Sinaan ibnu Rabiicata Abu Rabiica Waa nin saduuqa weeye, waa nin saduuqa, ila annahu ikhtalata fi aakhiri cumrihi, laakin samaacu Saciid ibnu Zayd waa qawiyun liannahu samica minhu qabla ikhtilaadi wa tagayurihi. Saciid ibnu Zayd samaaciisa uu ka maqlay can Sinaan Abu Rabiica ibnu Rabiica waa qawiyun cinda alxufaad. Bukhaari marka macnahaasuu og yahay oo uu xujaysanaya. Qaala Rabiica wuxuu yidhi, cafwan, Sinaan wuxuu yidhi: xadana Anas bn Malikin radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam qaal: maa min muslimin, muslim ma jiro, ibtalaahu Allahu, rabbi uu imtixaanay oo uu dhibaateeyey, fii jasadihi, jirhkiisa, yacni jirkaa lagugu imtixaanay, xanuun baa kugu dhaco, la kici weyday, lixda lixaad baa lagaa galay, xooggii baa lagaa galay, indhihii baa lagaa galay, maskaxdii maankii baa lagaa galay. Maa min muslim, muslim ma jiro, ibtalaahu Allahu, rabbi uu imtixaanay, fii jasadi, jirkiisa lagu imtixaanay, lagu jarrabay, dhibaato ay gaadha wey, ilaa kutiba lahu ama ilaa kataba lahu, rabbi wuxuu u qorayaa ama loo dhigahayaa maa kaana yacmalu fii sixatihi, intuu fayoobaa camalkii suubanaa uu la iman jiray yaa u soconaya oo buuggiisii khayrka la xidhi maayo. Maa kaana mariidan, ay maadaama mariidan, intuu buko, intuu xanuunsan yahay ajirkaasaa kuu socon. 20 sana haddaad sariir taallo oo kooma aad ku jirto, Ilaahay ma qadare, caafimaad Allahna siiye, waxaa kuu soconaya ajirkaadi baa kuu soconaya. Shanta salaad nin jamaca ku tukanaya oo maalin walba 10 juz oo Qur'aan akhrinaya oo ayaamulbiidka soomaya oo khamiis iyo jamca isniin ayn dhaafaynin oo salaad ayn dhaafaynin, sadaqa dhaafaynin baa kuu soconaya. Nin walba markuu intaad fayowdahay camalka khayrka aboodso saad hadhow ugu baxsato. Wuxuu odaygii Soomaalida daama wiilkiisa aabba wuxuu yidhi inta marka xilliga dogaada la joogo ee barwaaqada ah xero yar ooda buu saad ugu baxsato hadhow markay darac dhacdo. Wiilkiisu wuxuu arkay marka raashin loo keeno dhilacaanuu weyn qab ka siinhayo, xero dhan dhammaynhayo xilli barwaaqa ah. Wuxuu yidhi: aabbo, sidan socon mayse, inta barwaaqada la joogo xero yar ooduu yidhi, yani calooshaada waxa gelha yaree, si hadhow marka la abaaro ay dhacdo ee cad iyo caanaba ay yaraadaan oo soorba la waayo oo shiika caana ah galaas caana ay kuu deeqaan. Dad baasha furto oy xarkaha goosato, hadhow jawaan raashin ay u baanaysa iyo 5 litiroo caana xaggee laga keenaya? Ayib, maadaama mariidan, markii intaad fayowd yihiin camal fiican la imaada sida dhow u baxsataan. Fain caafaahu Allahu, xanuunkaa hadduu Rabbi ka kiciyo, intaad xanuunsanayd ajri baa kuu socday, haddana Ilaahay baa xanuunka kaa kiciyey. Fain caafaahu, Ilahay hadduu caafiyo, uraahu qaala inuu yidhi aan u malaynaya, casalahu, Ilaahay baa maceeye oo addoonka addoon macaan buu ka dhigaa. Casalahu waa maxay? Casalahu camal khayr u waafajiyaa wey. Nabiga hadda kahor xadiidka lagu weydiiyey: wamaa casalahu yaa rasuul? Yuwafiquhu licamalin saalixin. Casalo waa maxay? Adoo camal la yimaada khayr aad xanuunsatay, intaad xanuunsatay khayrkii baa kuu socday, kadib waad soo kacday, Ilahay baa ku caafiyey, khayrka horeed samayn jirtay mid ka sii fiican baa lagu waafajinaya. Casalahu baa ii qoran, bacdu annusakna ghasalahu bay dhigahayaan hayr. Almaxfuudu fi lxadiidi waa casalahu, cayn wey, iska ogaada. Waalcasalu fi sharcin huna waa maxay? Waa altawfiiqu lilcamali asaalixi, camal kaloo saalixa yaa Rabbi ku waafajinaya. Abwaab khayr oo hadda ka hor kaa xidhnayd oo waagi hore aadan samayn jirin buu Rabbi ku waafajinaya. Wain qabadahu, hadduu Ilaahay qibdoodo xanuunka aadan ka kicinna, gafara lahu, Rabbi wuu u dhaafaaba. Xanuunka haddaad u dhimatana waa Rabbi kuu dembi dhaafi, haddaad ka soo kacdana camal kaloo khayra lagu waafajini, kaadii horena wuu kuu socday. Macnahaas weeye xadiidku. Marka waa nicmo meel fadhida weeye haddii addoonka Ilahay uu waafajiyo. Xadana Muslim Ismaaciil Tabudaki qaala xadana Xamaad ibnu Salama Abu Salama can Sinaan. Sinaan haddaad maraysan ariiq labaad buu soo celi, Sinaan ibnu Rabiica Abu Rabiica can Anas bn Malik radi allahu tacaala canhu sal slam milahu, wazaada Xamaad ibnu Salama wuxuu ku daray, qaala wuxuu uhi: fain shafaahu Rabbi hadduu meesha fain caafahu ahayd, fain shafaahu casalahu, fain shafaahu casalahu. Bukhaari muxuu rabaa inuu ku yidhahdo lafdiga casalaa fii riwaayati Saciid ibnu Zayd can Sinaan ma aha khata, Xamaad baa can Sinaan Abi Rabiicata ka wariyey bilafdi nafsihi buu u jeedaa. Xamaadna muxuu u doortay riwaayadihiisa Bukhaari? Xamaad waa miman samica min Sinaan qabla ikhtilaatihi. Xamaad ibnu Salama rawaa can Sinaan ibn Rabiica qabla ikhtilaatihi kama rawaahu Saciid ibnu Zayd qabla alikhtilaat. Saciid ibnu Zaydna waa Xamaad ibnu Zayd walaalkii wey. Saciid ibnu Zayd waa Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham Albasri walaalkii wey. Ayib, wazaada wuxuu ku daray, qaala wuxuu fain shafaahu Rabbi hadduu caafiyo casalahu. Riwaayada Axmed ayadu Fain shafaahu casalahu wataharahu, wain qabadahu gafara lahu waraximahu. Riwaayada Axmedna waa atamu min riwaayat Albukhaari, 277 ku wariya xadiidka Bukhaari ee Muslim, muxuu aha, Axmed fi musnadihi. Fain shafaahu, Rabbi hadduu caafiyo, casalahu, khayr buu waafajiyaa, wa taharahu, dembigana uu ka tahiraa. Wain qabadahu, nafta hadduu Rabbi ka qaadana, gafara lahu waraximah, waana u dembi dhaafa Rabbi, waan u naxariista. Idan waa fadli khayr badan weeye lagu da. Xadana Qurat bn Xabiib qaala xadana Iyaas bn Abi Tamiimata Abu Makhlad wa hiqat mashhuur, can Caطaa bni Abi Rabaxin Almakki mufti Makkata min awsaat الtaabiciin, can Abi radi allahu tacala canhu qaal: jaa'at alxuma, qandhadii baa timid, duumadii baa timid, ila Nabi, nabiga u timid. Duumadu iyo qandhadu waa xanuun, xanuunada waa makhluuqaat, waa makhluuqun min khalqi illah, sidaadu lagu abuuraa loo abuuray. Cudur iyo caafimaadba Allah gacanta ku haya, Allah iska leh, awooddaa iska leh. Macaanida iyo maxsuusaadka iyo dawaatida intuba Rabbi suu doonu u socodsiin karaa. Qandhadiiba oo lugaynaysaa nabiga u timidba, baashi duume la odhan jiray, malaariyo socotaa nabiga u timid. Jaa'at alxumma ila Nabi, nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, waxay tidhi: ibcathnii, waxaad ii dirtaa, ilaa aathari ahlika cindaka. Qandhaa waxay leedahay ama duumada Madiina meel qaniin badan oo waxay ahayd duumo badan bay ahayd, meel biyotar ayadu markaa duumo badan. Ibcathnii, ii dir bay tiri qandhadii waa odhanaysa, nabiga ka codsanaysa, ilaa aathari ahlika, ilaa afdali ahlika min alaatharati. Athara waa maxay? Ahalkaada axadka dadkaad u jeceshahay, dadka qaraabadaada ah ama xigtadaada ama xigaaladaada ah ama asxaabtaada ah, axadkaad dooranaysa eed wixii wanaaga u doori lahayd, nabi Alla igu sii daabay jiri. Ayib, adugu haddii xanuun soo waxaad kusii dayn lahayd. Waxay dhaheen Soomaali, geeri waxay ku fiican tahay geel jiri nimaadan garanaynin. Geeri sidiis waxay ku fiican tahay geel jiri iyo nimaadan garanaynin. Ayib, ibcathnii ilaa aathari ahlika, ahalkaada kuwa u khayr badan ama u jeceshahay ee aad door bidayso ii dirbay tiri, cindaka, adiga agta, nabi Allow. Fabacathaha ila Alansaar. Nabigu ahalkiisa u jeclaa, asxaabtiisa Ansaar. Ayib, saa darteed beeca khaas ah oo dad kale aysan gelin ba iyagu galeen, in Nabi Maxamed ay difaacaan, naf iyo maal la ka horumariyaan. Ayib, addamu biddam. Fabacatha ila Alansaar. Markay hawsha kuulaataan, nabiga asagoon muhaajiriin la hadlin baa iyagu u yeedhi jiray. Marka habarwacad ay gaadha, hawsha ishu dhiigto, meesha ayaa ku dhammaan jiray nabiga ayagoo difaacaya. Fabacatha ila Alansaar, Ansaar buu nabigu u diray, qandhadii ku wareejiyey oo xagga Ansaar hal aado. Fabaqiyat calayhim, waxay Ansaar haysay qandhadii iyo duumadii malaaridii, 6 ayaamin wa layaaliyahun, 6 maalmood iyo habeenadoodii bay qandho ku fadhiisay iyo duumo iyo malaariya Ansaar. Fashtadda, waa daraaday, daalika, arrinka asagoo qandhada iyo duumada, calayhim, cala Alansaar. Faataahum fii diyaarihim, nabigaa u tagay oo booqday Ansaar buu guriguri nabigu u booqday. Markuu ogaaday in ay saf mar ka marto jiifaan oo Ansaar ay ka cilaadahay, ruux ruux ka soo toosahay, buu nabigu booqday, gurigoo dhan isu maray. Fa ataahum, nabigaa u tegay Ansaar, fii diyaarihim, xaafadahoodii, xaafad xaafada u kala deganaayeen, qoys qoys, intii qoysaaba gooni bay u deganaayeen, xaafado isku baxsan maysan ahayn. Beere iyo waxaa isla go-an iyo ceelal iyo qoys gooni ah, leannahu qoys dagaal ramata oo dagaal ujooga ayay ahayd. Carab oo dhan meel saaray, Yuhuudna ay ku milan tahay. Marka ilmadareygaa isdifaaci, qoys qoys bay u degi jireen, reer Bani Camr, reer Aws, jilib jilib baa loo deganaa. Hadhowna saasaa loo birmanhaya. Haddii kale fuuley baa intuu ku dhex dhunta qabiilka ayuu jabinhayaa. Kulubkaanka iyo qaloonku dadku way baabi'iyaan. Saa darteed nabigu markuu dagaalka saxaabada gelinaya wuu kala saari jiray: Ansaar gooni, reer Bani Aws gooni, reer Khasraj, Ashjaciyiin, Khatafaaniyiin, Quraysh, qoys qoys baa loo kala saaray. Ilmaha iyaga iska kaa yaqaana geesigooda iyo ninka halyeyga ah iyo ninka dagaal ku fiican iyo waa lagu hilbadariri. In adeerka ka dhaqaaqi maysa haddii hadhow, haddii kale hadhow gabdhaha kugu sheekaysa, hebel sokii fadala dheere, sokii walaalkii ka carari ma ah. Waxaa marka lama yeelayo. Haddii la xar la ururiyo sida maxaakimta oo dagaal la wada geliyo, shanta fantashiro fil ardi baa ka dhic. Iska ilaaliya hawsha ayada. Fashakow dalika ilayhi. Qabyaalad ma ah, waa maslaxatu alxarbi waljihaad baa keenaysa. Maslaxatu alxarbi waljihaad baa keenaya. Inta istaqaanaba waagii Sayid Cumar saasuu samayn jiray. Markii ummadda ay badatay ee reer Shaam islaameen oo Masar islaamtay oo Ciraaq islaamtay, adduunka o dhan soo jabay, wuxuu samayn jiray beled beled. Ciraaqiyiinta saf gooni u gelin jiray, Shaamiyiinta saf gooni ah, Qolyaha maqaaribada, Masaarida wuu qaybin jiray. Masar, reer Masar xaggoodii baa muslimiinta laga soo gala la odhan maayo, way ku dhammaanayaan. Haddaba haddii laydin qaybiyo, qoys walba aaggiisu xidhanaya, iyagoo iska tiirinhaya dacaayadda, iska ilaalinaya, waa maslaxa ku jirta, maslaxa ku jirta. Fa ataahum, nabigu wuxuu ugu tegay fii diyaarihim, guryahoodii way xaafadahooda huna. Fashakow daalika ilayhi, nabiga usha, nabi alla, waxay dhahay duumaa dhulkana dhigtay safmar waa naallaa. Fajacala annabiy, nabi wuxuu gudagalay yadkhulu daaran daaran, guri guri inuu galaayo, xaafad xaafad maa, guri guri, beyt beyt, wa beytan beytan. Daartu waa maxay? Waa guriga korka ka xidhan ee ganjeelaha weyn leh. Daarta ganjeelaha weyn leh waxaa ku yaalla intaasoo guri baa ku yaalla. Saddexdaa qol reer baa degan, saddexdaana reer baa degan. Soomada salabkunteerka laysku xidho ee halba laga soo galay dhowr guri ay ku yaallaan, saasoo kale wey. Daartu marka waa qasriga weyn. Beyt beytna waxaa weeye waa guri guri si gooni ah. Fajacala nabna wuxuu gudagalay yadkhulu inuu gaalayo daaran daaran, uu qasri qasri u galahayo iyo state state, wa beytan beytan, guri guri u galahayo, yadcuu lahum bilcaafiya, ilaahay uu u weydiinayo rabbi inuu caafiyo oy xanuunka ka kacaan. Falamaa rajac, nabigu markuu soo laabtay ziyaarada uu soo dhammaysto, ansaar qoysuu ka tagay aysan jirin, tabicatu imra'atu minhum, haweeney ansaareed baa ka soo nabiga soo dabagashay. Midhaa markaas meel bay ku maqnayd, dhaan iyo waxbay aadaa laga yaabaa iyo beer waxbay ku maqnayd. Markaasaa Nabi Maxamed baa noo yimid oo na salaamay, saakana booqday, noo duceeyey, nagana tegay. Nabigay soo raad qaaday, way ka daba timid. Falamaa rajac, nabigu markuu soo laabto, ka soo laabtay ansaar, tabicatu waxaa soo dabagasho raacday nabiga imra'atun, haweeney oo minhum ansaar ka mid ah. Faqaalat, waxay tidhi gabadhi: waladii bacataka bilxaqi, Allah xaq kula soo diraan ku dhaartay, innii la min alansaar, nabi allow ansaar baanu ka tirsanahay, waa ansaariyad baan ahayo, reerkii adsaarka u tagtay baan ka mid ahay. Wa ina abii la min alansaar, aabbahayna waa ansaari, keligii ansaari ma ihi. Fadcu llaha lii, nabi allow aniga ii duce, kamaa dacawta lilansaar, saad ansaar ugu ducaysay aniga ii ducee bay jiri. Qaala wuxuuna maa shi'ti, sida adigu doontay noqonaysa, saa doonto. In shi'ta, haddaad doonto, dacawtu llaha, allaan baryahayaa, an yucaafiyaki, inuu ku caafiyo, ilahay inuu ku caafiyo aan baryi. Wain shi'ta, haddaad doontana, sabarti, waad sabraysaa, walaki waxaa ku ahaaday aljannatu, janna ku ahaatay. Nabi wuxuu uhi waad kuu ducayn, haddaad doonto ilahina wuu ku caafinaya, haddaad doontona xanuunkaad iskaga dulqaan iduumada iyo xanuunka jannaadna ku heli. Marka janno iyo duco kala dooro, caafimaad adduunyo iyo aakharo janno lagu geeyo kala dooraa layidhi. Gabadha caqligeeda u fiirso. Qaala waxay tidhi: bal asbiru, nabi alla waan sabrayaa baa tii, xanuunkaa ahay. Walaa ajcalu ljannata, jannada ka yeeli maayo, khataran, khatar ka dhigi maayo, macnaa ku baltan ka dhigi, shay baltan oo shul iyo shal ah. Hadda maxaad, nabi allo, maxaad hubaa la hubaa haddaan sabro? Maxaad tidhi? Jannaa kuu diyaar ah, haddaad ii ducaysana waan caafimaadi, kadibna jannadu waxay noqonaysaa baltan, janno ma geli doonaa mise ma geli doono? Waxay tiri janno ku khamaari maayo, janno wax lagu khamaara ma aha. Ayib, walaa ajcalu jannata, jannada nabi allow ka yeeli maayo tiri. Waa caqligeeda, gabadh ansaareed wey. Haddii kale waxaa dhihi wadaadka Soomaaliga ee isagoo Carafo taagan buu isoo wacay. Markaasuu yidhi inuu Xuseen Aadan oo iisoo anuu taagan aan Carafo joogo 2006dii buu isoo wacay, nin baanu saaxiibana, hadduu i maqlo hawsha u dhibsana raalli iska aado. Wuxuu yidhi: xaggee joogta? Waxaan Carafaan joogaa. Wuxuu yidhi: waxaad igu soo ducaysaa xoolo badan Ilaahay inuu isiiyo, gaaja laga bixilaayahay, qaaraankii baa la iska bixilaayahay, carruurtu waa bateen, Kenya iyo Nairobi dhibkeeda waa batay, soo ducee. Waagaa iyadaa waxba gacanta kumuusa hayn, biilkiisa wuu daynsan jiray, wuuna joogaa. Waan u duceeyey. Dad iga ducaysataan wax badan baa idin hagaagahaya. Adaa u qoslaysaa. Markaasaa waxaan idhi: hebelow, yowm Carafa la taagan yahay, maalin jumcayna ahayd, waan xusuustaa. Carafa la taagan yahay, waa xilli barakaysan, xilligaad aminkan adduunye iyo weydiin maxay tahay? Aakhare iyo jannaan kugu ducaynaya, Ilahay inuu kuu dambi dhaafo, janno ku geeyo, meel fiican aad ku hagaagto, xusnul khaatima. Wuxuu ihi: wadaadow, aakhare anaa u shaqaysane, adduunye iigu soo ducee. Marka waad fahanteen, waan iskugu daray wuxuu sheegeen, waan ugu duceeyey. Hadda xoogo wuu dhaqan yahay, wuu dhaqan yahay hadda ninka hadda. Ayib, afar guri oo leeyahay buu degan yahay, wuuna dhaqan yahay, afar dumarna wuu qabaa, waxba kama maqno, dhaqaale fiicanna, gaari 10 milyan uu ku socdaa. Soo ducadii lama aqbalin.
Marka haddaad wax duca rabtaan soo diyaar garooba. Walaa ajcalu jannata, waxaan u jeedaa gabadhan caqligeedii jannada maysan ku khamaarin. Waxay tiri: "Nabi Allow, adduunya waa la helaaye, jannada iigu ducee." Ayib, walaa ajcalu jannata, jannada ka yeeli maaya khataran iyo khatiran, yani bal ajcaluhaa madmuunatan. Khatarku waa shayga shul iyo shalta ah ama beltanka een la hubin. Inaad heshana waa dhici kartaa, inaad helina waa dhici kartaa, 50 iyo 50, 50-50 wax dhahdaan idinku, soo ma garanaysaa? Laakiin waxay tahay madmuun baan ka dhigay, shay la ii damaanaad qaaday baan ka dhigahayaa. Janno shay aan ku baltama ka dhigi ka yeeli maayo. Waa Ilahay baa waafajiyey, Ilahay baa waafajiyey. Riwaaya xadiidku uu leeyahay wayna iman doontaa, iyadoo dariiq xadiidku dariiq kale ku iman doonaa. Waxaa ku yimid inay tiri: "Nabi Allow, waan sabrahayaa, ii ducee," bay tiri, bishardi walaa xisaaba calay. Nabi wuxuu yidhi: "Sabr, jannadna helaysa, walaa xisaaba calayki, laguna xisaabahayo." Sidaas wey. Marka maxaa ku jira meesha? Waxaa ku jira dadkan xanuunsanee ansaareed intay xanuunsanaayeen ajirkay samayn jireen baa loo qoray. Wabittaali haddaad weyntahay, haddaad magac leedahayba, dadka waad boqonaysaa guri guri, xataa saf baad u maray sidii dhakhtarkii oo kale, way bannaan tahay. Macnahaas u jeeda. Wa can Cataa bisanadi saabiq oo ahaa Iyaas ibn Abi Tamiim yuu ahaa, soo ma ahayn? Bisanadi saabiq Iyaas ibn Abi Tamiima Abu Makhlad can Cataa. وعن عطاء عن أبي رضي الله تعالى عنه قال: ما من مريض، ما من مرض، xanuun ma jiro, yusiibunii asiibahay u dhihi saxaabigaas Abu Hurayra markuu nabiga xadiis dhowra ka wariyey ayuu fiqi ka qaata. Hadi maa min maradin, xanuun ma jiro, yusiibunii ugu dhacahaya, axaba laga jecelya ilaya aniga min alxumaa, qandho waxaan ka jeclay ma jiro. Qandho iyo duumi iyo xogo malaariya ah waxaan ka jeclay maba jiro. Maxaa jiraa la yidhi? Liannaha qandhadu tadkhulu waxay gelaysaa fii kulli cudwin minhu, xubin kastay taabani. Qandhadu ku jebin qoorta, dhabarka, xubnaha kala goysyada, jointiyado dhan bay kugu dhufan. Far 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 meel xubin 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 qaadan lahaad leedahay, xubin xubin ba far ma qaadi karaad leedahay, qandhaa ku taabatay. Xanuunaha kale madaxa lagaa qaban, jirka intiisa waa fayowya, lug baa ku xanuuna, jirka intiisa kale waa fayowya, dhabarkaa lagaa qaban, jirka inta kale waa fayow. Laakiin qandhadu waa maxay? Ciddida ilaa tin iyo baar bay ku qabanaysa. Wa in Allaha caza wajalla weynana yuctii wuxuu siinayaa kulla cudwin xubin kasta qistahu, nasiibkiisii iyo qorigiisii iyo sheerkiisii, min alajri oga ajir ahaa. Abu Hurayra wuxuu leeyahay qandhada an waan rabaa, maxaa yeele xubin xubin ba ii geli, meel walbay taaban, xubin walbana ajir gooni aan laga siinhaya. Farta xanuunkeeda ajir gooni ah, suulka xanuunkiisa ajir, ciddida howlahaas raaba buu leeyahay. Marka waa fiqiga Abu Hurayra, waa hawl fiican wey, saxiixul isnaad. Marka xanuun yaroo hadde markaa saladii soonkan aan kaa reebayn, ajrin lagaa siiyo, maxaa ka fiican? Kii Ubay ibnu Kacb ku ducaystad garanaysa aan soo marray. Xadathana Maxamed Yuusuf Alfiryaabi taabacahu Ibnu Mahdi, Ibnu Mahdi baa mutaabiciyey cinda Abi Cawaanata Alxaraani fi muntaqaahu, صفxada 51aad. Cabdiraxmaan Mahdiy qaala wuxuu ihi Firyaabi: xadathana Sufyaan Athawri can Lacma Sulaymaan can Abi Waa'ilin can Abi Nukhaylata. Abi Nukhayla waa saxaabi cinda jumhuuri almuxadisiin. Sufyaan bnu Cuyaynata, Ibnu Madini, Bukhaari, Cijli, Abu Axmed Alxaakim, akthar ahli lcilmi waxay leeyihiin waa saxaabi, akthar ahli lcilm. Abu Xaatim Araazi wuxuu uhi waa taabici oo khilaafay jamaacada, walaysa lahu salafun walaa mutaabic, salafna hawshaa kuma laha, mutaabicna ma laha. Can Abi Nukhaylata Albajali waa saxaabi weeye. Nukhayla inuu kha yahay baa loo badan yahay, bacdu ahlicilmina xa bay akhriyeen bilxaa'i almuhmala. Can Abi Nuxaylata, Nuxaylata, walaktaru waa maxay? Waa Nukhayla. Qiila lahu, waxaa saxaabigaa lagu yidhi: udcu llaha, Ilaahay bari baa lagu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: Allaahuma anqus min almaradi walaa tanqus min alajri. Allahuma anqus min almarad, Ilaahu xanuunka laxawga iga yaree buy, Ilaahu xanuunka iyo laxawga wax ka dhin. Allahuma anqus, Allow ka naaqusi, min almaradi, xanuunka Allow wax ka naaqusi oo xanuunka iga yaree, walaa tanqus min alajri, ajirka ha iga nuqsaamin. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: udcu udcu, baryada badi, udcu llaha, udcu llaha, intaa besa mee, baryada wad baa lagu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: Allahuma ajcalnii min almuqarabiin wajcal ummii min alxuur alciin. Waa saxaabigii wuxuu yidhi: Ilaahayow, aniga waxaad iga dhigtaa min almuqarabiin, kuwa la dhoweeyey. Faama in kaana min almuqarabiin farawxun warayxaan, Ilaahu igu dar buu yidhi. Wajcal ummi, hooyadana waxaad ka dhigtaa min alxuur alciin, gabdhaha xuurulciinta hooyada ku dar. Ayib, waa ducaad u qiimo badan.
Fii riwaaya xadiidku leeyahay wajcal ibnatii min alxuur alciin, gabadhu dhalay buu u ducaynaya. Wa fii riwaayati ibni Mahdiy can athawri min ariiqi Maxamed Bashaar Bundaar can Mahdiy can athawri. Ayib, muxuu yahay ducada marka? Ducadu asal ba ilahaydoo saxaabigan ciidan duuliya muslimiinu raacay, iyagoo dagaalamaya ayaa qolyihii gaalada leeb bay ku dhufteen, fallaadh baa ku dhacday. Fallaadhii markay ku dhacday baa laga gooyey fallaadhii, ushii leebkii baa soo baxay intuu usha ahayd, waxaa ku hadhay gamo, waxaa ku hadhay fallaadhi, birti baa ku hadhay. Birti baa laga soo bixin waayo, la kari waayo in marka la qalaba mooye, iska daayuu yidhi, faraha ka qaada. Aad buu marka u xanuunsaday. Marka waxay dhaheen ragga la socday, Ilaahay bari inuu kaa soo saaro fallaadhan kugu go'day la soo saari la'yahay. Wuxuu yidhi marka, Ilaahayow, laxawgadana iga yaree, ajirkana iidaa, ajirkana iga nuqsaamin. Fallaadhi lagama soo saarin, leebkii sidii baa ugu bogsaday. Faraha ka qaado, waa soo saarin. Marka wuxuu ka rabaa inuu ajir badan ka helo. Allahuma anqus min almaradi, ay min alwajaci, fii riwaaya min alwajac, xanuunka laxawga Alla uga yaree, ajirkase ha iga yaraynin, saasuu u leeyahay. Nimankana Ilaahay bari waxay ka wadaan, annagu kari weyne baashani, Ilahay inuu soo saaro, soo foodhacdo oo bannaanka iyadoo joogtaba la arko, Ilahay ka bari, iska daayi. Ducadii ay laayeen ku celi, wuxuu yidhi meel kale u saaray, Ilaah muqarrabiinta igu dar, hooyadana jannada gee. Wuu ka baxay fallaadhii hawlaheeda, joojiye, maxaa idin daba dhigay idinku? Macnahaas wey macnaha uu saxaabiga ay baryada badi ay u leeyihiin, ardadiisu u leeyihiin, asna uu meel kale ugu xawilo ka fiican. Xadana Muslim Musarad qaala xadana Yaxya bnu Saciid can Cimraan ibni Muslim, Cimraan ibn Muslim, wahada min fawaa'id aladabi cala asaxiix. Sanadkan iyo matniga Bukhaari xadiidka ku wariya fi saxiixi, laakiin markuu wariya wuxuu xadana Musadad xadana Yaxya can Cimraan Abi Bakr buu kaga tegay. Cimraan kee hade marka adab wuxuu ku cadday inuu yahay ina Muslim, waa min fawaa'idi aladabi cala saxiix. Can Cimraan bni Muslim, xataa xaafidka u baxsado wuxuu yihi waqad saraxa fi ladabi anahu ibnu Muslim. Waa muhiim jiddan inaad ka warqabto mualifka sheekha kutubtiisa. Can Cimraan ibni Muslim Abi Bakr Alminqari, Cimraan ibn Muslim Alqasiir ninka la odhan jiray wey. Ayib, qaala wuxuu yihi imaamka xadadnii Caطaa ibn Rabaxin qaala qaala libni Cabaas, Ibni Cabaas baa wuxuu igu yidhi haddaan Cataa ahay, alaa uriika imra'atan min ahli ljanna, maan kutuso haweeney ahlu janna ah. Ibn Cabaas baa Cataa u yeedhay, wuxuu kaale Cataayo, soo nin xadiidka wariya matiiduu raadiyo saxaabada daba tagan haa, haweeney ahlu janna oo socotaan kutusaya, kaalay. Alaa uriika, maan kutusa weeye, imra'atan haweeney min ahli ljanna. Qultu bala, wuxuu ihi haa, Alla maganaya, tus haddii yaaba dayn kara hawsha iyada, yaa heli kara. Qaala wuxuu ihi hadihi almar'a assawdaa, gabadhan madow soo ma aragta, haweeneydan madow, atat innabiy, nabiga u timid, waa gabadh Sucayra la odhan jiray, Sucayra la odhan jiray Alxabashiya, Umu Zufarna waa lagu naanaysaa. Waa gabadhii Khadiija u shanlayn jirtay timaha, Khadiija bintu Khuwaylid, xaaska Nabi Maxamed, gabadh u adeegi jirtay oo xabashiyad ah yay ahayd, oo la odhan jiray Sucayra Alxabashiya, min mawaali Bani Asad, qoyskii reer Bani Asad ee Khadiija ka dhalatay ayay mawla u ahayd. Hadihi almar'atu sawdaa, gabadhan ee madow soo ma aragtid, atat nabi, nabiga u timi sal slam intuu noolaa, faqaala waxay nabi Allow, inii usracu, waa la isuuxiyaa, waan dhacaa, waan qalalaa. Inii usracu, waa la ilegdaa, qalal baa intuu qabtaan dhacaa. Shaydaan jin baa hay oo dhibi jiray gabadha. Sarcigii marka ma aha ahaa acsaabta ku dhaca jiray ama neerfihii ama maskaxda dimaaqa ku dhici jiray, dhakhaatiir daawan jiray mee, waa midkan jinka dadka jinka uu ku dhaco, suuxdimaha qaba. Inii usracu, waa la isuuxiyaa ama waan qalaa, waan dhacaa. Wa inii atakashafu, waan faydmaa markaan suuxeen dhacoen rafto, ilaa xanuun baa i qabanaye, marada iga dhacdo, cawradeeda qayba ka mid isha in lagu dhuftaan ka yaaba, nabi Allow. Wa inii atakashafu baa ii dhigan, utakashafna wadaadaa qorahaya, bacda nusq baa dhigaya, dhibi ma laha. Fadcu llaaha li, Ilaahay ii bari inaan cawradaydu faydmoon lay arkin. Riwaaya xadiidku uu leeyahay fa araanii xabashiyatan safra'a cadiima, faqaala hadihi Sucayra Alasadiya. Riwaaya xadiidku leeyahay muhiim jiddan. Ibn Cabaas wuxuu yidhi Cataa fa araanii, wuxuu tusay xabashiyatan safraa, gabadh maaran oo xabashiyadoo maaran, cadiima, laf weyn, haweeney maaran oo laf weyn buu tusay buu yidhi, marka hilib leh oo qoodh ah. Markaasuu yidhi haadihi Sucayra Alasadiya, gabadhan waa Sucayradii reer Bani Asad.
Qaala nabig wuxuu uhi: in shi'ta, haddaad doonto gabadh yahay Umu Zufara ama Sucayraa, sabirti, sabarti, waad sabraysaa, sabarti, waad sabri, walaka iljanna, janna ku ahaatay. Waa dul qaadan, waad iska sabri, kuu ducayn mahay Rabbi inuu ku caafiyo xanuunkaa, waad u dulqaadan, jannaadna ku heli. Wain shi'ta, haddaad doontana, dacawtu Allaha, Allaan baryi, an yucaafiyaka, inuu ku caafiyo. Ilaahay baan barya inuu caafimaad ku siiyo. Faqaala waxay tii: asbir, nabi Alla, waan sabri, waan dul qaadanaya, waan dul qaadanayaa bay jir. Ayib, jannada wax lagu iibsada ma lehe, nabi Alla, waan sabraya. Faqaala waxay tii: nabi Allow, xanuunka waan u dulqaadan, laakiin cawradayda inaan la arkin iigu ducee, xanuunka haya ayo. Innii anugu atakashafu, waan faydmaa markaan dhacoon suuxo een rafto, jidhkayga qaybo ka mid ah muuqda. Fadcullaha li, Alla ii bari, alla atakashafa, inaanan faydmin oo mara iga dhicin, oo haddaan rafto maradu ay igu dhegto oon cawratayda bini aadan arag. Sidii bay ahaan jirtay waagi dambe. Ducada loo aqbalay, nabigaa u duceeyey. Si walbay u rafato, sida iyadoo sarwaal jiinisa qabta iyo xijaabku u dhegi jiray, jirkeeda lama arki jirin si walbay u xanuunsato, ila nabiga u duceeyey. Fadaca Allaha, Allaha nabiga ilahay saas ugu duceeyey, ilahay inuu uusan aysan faydmin, jannana uu siiyo. Idan waa hawl aad u cus weeyahaate. Jannaha waaba shay mustaqbalahoo aajilahoo baciide. Adduun wuxuu noqor looma hayo. Nabi Allow, ii duceen baad dhihi, xanuunkan waan ku rafaaday, intaa ka badan dadka baa ila yaabaaye. Ayib, laakiin jannada hadda ruux walba jannada meeshay la joogtay ku xidhanta, janno iyo aakharo meeshay kula joogto iyo xisaabtaada ku xidhan tahay. Waladiina aamanuu mushfiquuna minha. Ninkaan aakhira ka baqaynin, een qabri ka baqaynin, een xabaal ka baqaynin, een qiyaam u tooghayin, ninkaan mu'min ma ah, waa munaafiq gaal wey. Ogaada, waa in cabsidaa kugu taagan tahay. Yaan ka cabsanin, waxaan aakhare iyo qiyaame ka cabsanin kuwaan Ilaahay rumaynin. Ama kuwa Alla rumeeyey waa mushfiquuna canha minha. Xadaثna Muxamed ibnu Salaam, wahada min fawaa'idi cala saxiix, lianna wuxuu ku gaabsaday saxiixiisa xadathana Muxamed, markaasaa lagu wareeray oo niman baa meel kale ku dhuftay oo shuraaxda ka mid a. Xaafidku wuxuu waa Ibnu Salaam liannahu saraxa bihi fi ladab almufrad. Maxamed ibnu Salaam Albikandi weeye. Qaala wuxuu uhi wadaadkaas: qaala xadathana Makhlad ibnu Yaziid Alqurashi min kibaar الtaasica can ibni Jurayjin qaala akhbarnii Caطaa annahu ra'aa Umu Zufar, waa gabadha hadda soo maray, Sucayra Alxabashiya wey, waa kunyadeeda. Annahu ra'aa, wuxuu arkay, Uma Zufar buu arkay, tilka almar'a, tilka mra'atuna waa riwaayo, tilka mra'atun haweeney wey midaas, tawiilatun sawdaa calaa sullami alkacba. Annahu ra'aa, inuu arkay buu sheegay, Uma Zufar tilka almar, haweenaasuu arkay, xaala kowna ay tahay tawiilatan, haweeneyda lasoo sheegay wey, tawiilatan dheer, sawdaa madow, calaa sullami alkacba, kacbada sallaanka, jaranjarada kacbada fadhida. Markuu xanuunku soo qabto, jinku soo maagahayo, aragti in lasoo hayo, intay soo cararto ee kacbada iman jirtay. Kacbada markay qabsato, daaheeda qabsato iyo maryaheeda ku dhegto ama jaranjarada kacbada ay ku fadhiisato, xanuunku wuu dayn jiray. Ilaa yowmina haada dadka xanuunka qaba, isha iyo sixirka iyo jinka iyo xanuunka uu dhibayo, markay cumraystaan ama xajiyaan oo xaramka tagaan, xanuunka 50% buu ka fududaadaa, 50% qolyaaba ku caafimaadaba oo halkaa Rabbi kaga reebaa. Waa meel barakaysan, soo maaha? Qaala wuxuu yihi Ibnu Jurayj, qaala Ibnu Jurayjin, hada huwa sawaab. Qaala Cataa baan yidhi doorkii hore, qaa'ilku waa Ibnu Jurayj walaysa Cataa. Alqaa'il huna waa Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj baa laba sheekh meesha ku laho, marna can Cataa, marna can Ibni Abi Mulaykata. Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: wa akhbaranii Cabdullahi bn Mulaykata, wuxuu ii sheegay Alqurashi, ana Alqaasim bn Muxamed Attaymi akhbarahu ana Caaisha radi Allahu tacala eedadii ahdee akhbaradu waxay u sheegtay Qaasim annahu sal ly slam kaana yaquul, nabigu odhan jiray: ma asaaba almu'mina, qofka mu'minka wixii ku dhacay haleela ee xanuun ah oo min shawkatin qodaxa famaa fawqaha, wax ka yar ama ka weyn ah, fahuwa kafaaratu, dembi dhaaf wey. Qofka muslimka wixii haleela ama dhibba ama xanuuna ama dhibaato ah ama naxdina, qodax iyo wixii ka yar, qodax iyo wixii ka weynba, fahuwa kafaaratun, waa dembi dhaaf. Fawqaha duunahana waa lagu fasiraa, fawqaha wixii ka weyna waa lagu fasiraa, oo wixii ka weynaa inta waa noqotaa. Riwaaya xadiidku uu leeyahy waxaa ku yimid: nabi Allow, innii akhaafu alkhabiitha, innii akhaafu alkhabiitha an yujaridanii, fadcu llaha lii. Alkhabiith maxay ujeedaa? Shaydaankii, jinkii shaydaankii khabiidka ahaa yaan ka baqaya, nabi Allow, dharka inuu ga dhigay. Gabdhaha muslimaadka xijaabku ka tuuraa.
Kuwa gaalada, jinka gaalada, marka weliba kan caashiqa ama qarinka taabici ee hidiraaca wuu dhib badan yahay. Diintu la dagaalamay, gabdhuhu xijaabka ku diri, zinadii fawaaxishtu u qurxini, aafoo dhan buu ka dambeeya. Marka waxay nabi Allahu inii akhaafu alkhabiitha an yujaridanii fadcu llaha lii. Fakaanat idaa khashiyat an yaatiyaha ta'ti astaara alkacbata fatacallaqu biha. Markay ka baqdo inuu xanuunku ku keeno, waxay aadi jirtay Kacbada, ay qabsan jirtay, markaasuu saa ku dayn jiray. Waxaa saa loo imtixaanayo waa saxaabiyad. Nabiguna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, u sabir xanuunka, jannad ku helaysaay. Marka inuu gabdhaha muslimaadka jinku dhibo ceeb ma aha, bal waa baraka iyo khayr. Ha laga quraan saaro, hadday ku sabraan waaba khayr. Laakiin annagu hawsha xanuun iyo sabr isma hayna. Annagu haddaad sabri lahaydba Soomaaliya baan kugu simayn, ay ku tuhmayaan inaad balaayo qaba tahay oo Ilaahay ka argoosanayo oo si kale lagu qaban waayey ood inkaar toddoba badan kusoo tufeen ood habaar waalid qabtay aaminhaya. Sheekhiisii baa habaaray, awowgii baa habaaray, oo ayadii baa habaartay, abtigii baa laga soo gaadhay. Xataa hadda waxba aysan ku aqoonin, way ku ijtaagayaan inay dhibkaada meel geliyaan, meel bay la raadsanayaan. Waa dhoweyd ba hebel isku dhicina, hebel baa laga soo gaadhay. Xanuunku inuu barako yahayba ma aaminsano Soomaali. Marka hadda iyagaaba kugu samaynin. Riwaaya xadiidku uu leeyahay maa yusiibu lmu'mina, meesha ah maa asaaba almu'mina min shawkatin, maa yusiibu almu'mina. Xadaثna Bishr ibn Muxamed قال xadaثna Cabdullah bn Mubaarak xadaثna Cubayd illaahi bni Cabdillaah ibni Cabdiraxmaan, cafwan, Cubayd illahi bni Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi bni Mawhab, waa nin mukhtalafa ila an araajixa anahu saduuqun xasan xadiid. Qaala xadathanii cami, adeerkii oo adeerka ii waran waa Cabdullaahi bni Cabdillaah ibni Mawhab. Qaala samictu Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu yaquul qaala rasul sal ly slam maa min muslimin, muslim ma jiro, yushaaku lagu mudahayo shawkatan qodax, yani qof muslim ee qodax mudaysa ma jiro, fi dunya adduunyada, yaxtasibu ajirkeeda doonayo ku sabrahaya. Maa min muslimin yushaaku la mudsiinhayo fi shawkatan qodax weeye wixii la halmaana, fi dunya adduunka, yaxtasibuha ay yatlubu ajraha, ajirkeedana uu doonayo u sabrahayo, ilaa qusa waxaa laga gooyaa bihaa qodaxdii waxaa laga goynayaa min khataayaahu dunuubtiisa qayb ka mida yowma alqiyaamati maalinka aakharo. Qusa waxaanay ii dhigan min alqisaasi, dembiga ku saaraa baa qayb lagaa jarahayaa. Maxaa lagaaga jaray? Xanuunkii dartii baa lagaaga gooyo. Dembigii kuu yaalay qayb baa lagaa goyno lagaa jaray. Maxaa yeelay xanuunka kugu dhacay dartii baa lagaaga jaraya. Ilaa qusa waxaa laga goynayaa bihaa ay bishawkati qodaxii ku muddo darteed min khataayahu dunuubtiisa qaybo ka mida yowma alqiyaama. Wax kale iska badaay. Xadaثna Cumar qaala xadaثna abi, abina waa Xafs bnu Ghiyath, Xafs Cumar bn Xafs ibn Ghiyath. Qaala wuxuu yihi wadaadka xadathani Acmash Sulaymaan qaala xadathani Abu Sufyaan Talxa bnu Naafic, Abu Sufyaan Aliskaafi, Talxa ibnu Naafic almashhuur fi riwaayati can Jaabir. Abu Zubayr baa muqadam ah calayhi, laakiin asagoo waa nin hiqa. Can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaal samictu nabiy sal slam yaquul maa min muminin, qof mumina ma jiro, nin mumina lab mumina ma jiro, walaa mu'minatan haweeney mu'minada ma jirto, walaa muslim qof hogaansamo lab ah, walaa muslimatin yamridu xanuunsanaya maradan xanuun, ilaa Qasa Allahu rabbi wuxuu ka gooyaa bihi bilmaradi canhu can ilcabdi min khataayahu dunuubtiisa wax ka goynaya. Gabadh muslimada hadday xanuunsato ama nin muslima u xanuunsado ama uu bukoodo ama uu jirado, dunuubtoodii baa qayb ka go'aysa oo laga dhimahayaa dam xanuunkaa dartii. Yamridu maradan ilaa Qasa Allahu bihi bilmaradi weeye, rabbi baa ka goynaya min khataayaahu dunuubtiisa qaybo ka mida. Baabun hal yakuunu qowl mariidi inii wajacun shikaaya. Haddaad tidhahdo waan xanuunsanahay, waan sheeganaya, waan bukaadad qof ku tidhaahdo, ma dacwood rabbi aad ka dacwootaybaa mise waa xog waran? Xadiidka hore ee intaana ka soo Umu Zufar waxaa ku jira min alfiqhi qofka inaad midabkiisa ku tilmaami karto litacriif laa litacyiir. Yuu ahaa ninkii maantaas aragtee ee kula taagnaa? Ninkii madoobaaba haa, ninkii madooba waxaad ka wadaa tilmaan, kama wadid ceebayn dhaleecayn. Ninkii gaabnaaba, ayib, nin gaaban baan isragnay, nin dheer baan kulanay. Tilmaanta noocaas haddaadan ceebayn iyo dhaleecayn aadan ka wadin, dhib malaha, way bannaan tahay. Ibn Cabaas waa ka odhanaya iyo saxaabiga iyo taabicigan Cataaba imra'a sawdaa fa araanii xabashiyatan Samraa cadiima, safraa cadiima, cafwan. Marka Acmash laftirkiisa hadda iska tilmaan oon cay ahayn magaca asaga. Hal yakuunu qowl mariidi, qofka buka weedhiisu ma noqonaysa uu yidhi innii wajicun, waan xanuunsanahay, waan bukaa, shikaaya can illaah? Ila maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa taala marka lagu soo booqdo wuxuu jecel yahay inaad ka mahad sheegato. Alxamdu lilah, see tahay, nabad, maxaad ku bariday, khayr iyo khayr, xalay qandho xun baa ku qabaataa layidhi, aad iyo aad baan u fiicnahay. Inaad Ilahay ka mahad sheegato Ilahay wuu jecel yahay. Dad tira xalay hurdamaladin bastaynba digiya dambas baa layga dhigay, in geel igu tuntay baad moodaa. Ilahay wuxuu ku odhanayaa maanaad makhluuqaadka iiga dacwoonaysaa, addoommadayda miyaad iiga dacwoon? Alxamdulilahi baa lagaa raba marmar, laakiin inaad sheegato xataa inaysan dhib lahayn. Ayib, inaad dhaqan ka dhigato. Qolya dad waxaa jira asxaabu saaxiibu calaacala iska jira sidiisuba oo iska eed sheeganba, wix xalay i qabtataad arki lahayd buu ku leeyahay. Marmar inaad xogow taabato way roon tahay, laakiin inaad saqa ka dhigato laga fiicay. Xadathana Zakariya ibn Abi Zakariya bn Yaxya ibn Saalixin wa hiqatun xaafid. طيب، قال حدثنا أبو أسامة، رواه ابن شيبة مباشرة عن أبي أسامة، عن أبي أسامة. طيب، ابن أبي شيبة وشيخ البخاري يا مصنف كيسكو حديثك. حدثنا أبو أسامة حماد، حدثنا أبو أسامة حماد بن أبي أسامة عن هشام بن عروة عن أبي عروة بن الزبير قال وحود عروة: دخلت أنا وعبد الله بن الزبير، دخلت أنا أنا عروة فقهاء السبعة المدنيين ويذكرني ساد من كبار التابعين. طيب، أما أوساطه قال دخلت أنا قال بوري وعبد الله بن الزبير الصحابي على أسماء بن أقل وهو يدود وي أسماء بنت أبي بكر الصديق. Curwe iyo Cabdullahi waa iskooyo, isku aabbow. Wiilasha kale ee fara badan ayagu waxaa weeye haweenkaa Zubayr u dhalay, Zubayr u dhalay, laakiin Cabdullahi iyo Curwa Asmaa baa dhashay, Asmaa baa dhashay. Asmaana Caaisha 10 sano ay ka weyneyd, 10 sano ayay ka weyneyd, way dhali kartay, way ku dhawaatay inay dhasho. Dakhaltu ana, aniga Curwa iyo Cabdullahi bin Zubayr baa u gallay, calaa Asmaa baan u gallay qabla qatli Cabdillaahi, Cabdullahi intaan la dilin ka hor, bicashri layaan, 10 habeen ka hor. Reer Bani Umaya, Xajaaj ibn Yuusuf Athaqafi Laciin intuun saxaabiga dilin 10 habeen ka hor baan u tagnayn oo Asmaa booqan oo 100 sano jirta, 100 xidhay. Asmaa khasaa'is bay leedahay, waxaa ka mid a ayada aabbaheed, awowgeed, wiilkeeda, ninkeedii, kulli waa saxaabo. Iyada Asmaa waa saxaabiyad, aabbaheedna waa Abubakr Sidiiqo, waa saxaabi, waa afdal lmuslimiina cala aliطlaaq, axad neefsada axadka u fadli badna bay bacda rasul sal ly slam. Awowgeed Abu Qaxaafana waa saxaabi, Abu Qaxaafa soo saxaabi ma? Ayib, ninkeedana waa Zubayr bn Cawaam, waa saxaabi, axad alcashra almubashiriin. Hada xawaariyi, ina likulli nabiyin xawaariya, wa hada Zubayr waa khaas, khawaasadayda weeye, xigtadayda khaaska ah. Cabdillahi bn Zubayrna waa saxaabi, waa ninkii maalinkuu dhashay saxaabadu ay takbiirsadeen. Qubaabuu ku dhashay, Asmaabaa umushay, wiil bay umushay, Allahu akbar, takbiir bay ka jiideen, sida reer Bambaaso iyo takbiir yidhaahdeen. Markaasaa Madiin oo dhan takbiirtii waxaa laga maqlay dhowr kilomitir baa laga maqlay. Maxaa yeelay markii saxaabadu ay soo hijroodeen, haweenay uur qaadaa muhaajiriin la waayey, ilmaa u dhalan waayey. Yuhuud baa waxay annagaa sixiray, ic damba dhihi maayaan, ic damba dhihi maayaan baa layidhi. Ansaar baa shakiday. Ilmihii u horreeyey muhaajiriin u dhashiyuu ahaa Cabdillahi bn Zubayr buu ahaa. Asmaa iyadoo xaamilay timid, way umushay, aad bay marka ugu farxeen isagoo bad qaba markuu dhashay. Dacaayaddii maxaa hadhay? Yuhuud baa sixirta iyo dib dambe muhaajiriin dhali mahayaan iyo way idhan go'ahayaan, hawshaasaa dhammaatay. Maalinkii reer Bani Umaya ay dileen, Xajaaj uu ku dilay Maka, uu ku dhintay, saxaabigan ku shiiday Cabdullahi bn Zubayr iyo reer Shaam yaa takbiir bay yidhaahdeen, way takbiirsadeen. Cabdullaahi baa dhimay oo manjiniq baa ku dhacay, wuu naf baxay marka la yidhi, yay takbiirsadeen. Cabdullahi bni Cumar baa maqlo, loo sheegay, wuxuu yidhi maalinkuu dhashay qolyihii takbiirsaday yaa ka khayr badnaa kuwa maanta geeridiisa ku takbiirsanaya buu yuu u jeedaa. Munaafiqiin iyo mulxidiin baa ku takbiirsaday geeridiisii, laakiin dhalashiisi yaa ku takbiirsaday? Asxaabu rasuulillah. Nabiga Cabdullaahi u bixiyey, timir baa loo keenay, nabigu intuu rogay afka u mariyey, wuxuu beerkiisa iyo boggiisa gaadho maxaa u horreeyey? Canuufta Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam.
Ninkii Nabi Maxamed dhiiggiisa cabay weeye uu nabigu yidhi naar ku taaban mayso, Cabdullahi bin Zubayr. Nabi Maxamed baa istoobay, dhiig buu u dhiibay, wuxuu dhiiggan meel aan la maraynin oo dadku ku istaagin ku shub, ku daada, ku duug. Dhiiggii buu fiiri, wuxuu yidhi meel calooshaada ka fiican ma wuuba haansadayba. War dhiigga xaggeed geysay? Nabi Allow, meesha ugu fiican ee lagu qarin lahaa yaan ku qariyay. Xaggeed geysay? Iska daa Nabi Allow, meel baan ku aastay. Miyaad cabtay? Inaad cabtaan umay? Haa Nabi Allow, waan cabbay buuri. Weylu linnaasi minka walinnaasi minka buu nabigu yidhi. Wallee adiga bini aadam waad isku rafaadi doontaa, ayaguna kugu rafaadi doonaan bu. Ayib, marka iska ila Cabdullahi bin ninkaas weeye. Almuhim, waxaan u gallay buu hooyadii Asmaa baan u gallay qabla qatli Cabdillahi bni Zubayr bicashri layaalin, wa Asmaa'u wajicatun, Asmaana ay xanuunsan tahay, waa yeelist, waa haweeneyda ugu dambeysay, waa aakhiru nnaasi wafaatan min almuhaajiriin walmuhaajiraat. Axad muhaajiri ah oo ayada ka dambeeyey ma jiro cala itlaaq. Aakhiru nnaasi wafaatan min almuhaajiriina walmuhaajiraati itlaaqan. 73dii bayna geeriyootay. 73dii qof muhaajir oo noolaa ma jirin oo ayada aan ka ahayn, iyadaana u dambaysay. Muhaajir waa hore leedeen oo dhammaadeen. Ayib, faqaala laha Cabdullaahi, wuxuu ku yidhi, riwaayada xadiidku uu leeyahay, wahiya yowmaidin mi'atu sanatin walam yasqud lahaa sinun walam yunkar lahaa caqlun. Riwaayada xadiidku uu leeyahay maalinka ayada ee la booqanaya xanuunsan tahay 100 sanay xidhay, iligna kama dhicin, caqligeedu iyo garashada waxba iskama bedelin. 20 jir sidiisii bay caqli u lahayd. Inagoo hadda markuu 60 aad soo gaadhaanba caanihii biyaha isku daraysaanba. Ayib, Zubayr baa ay kala tageen qabla mowti Cuthmaan bni Cafaan. Zubayr bni Cawaan bay kala tageen, wuu furay. Maalin bay isku dhaceen. Zubayr haweenku u daraa, saxaabiga Allah barakeeye, haweenku dili jiray. Asmaana naag xoog badan oo laf weyn oo dheer bay ahayd. Cabdullahi hooyadii muusan raacin, aabbihii buu raacay. Asmaa laba lafood bay geedkan la eg, way laf weyn. Zubayrna haweenku u daraa, marbay isqabteen. Markaasay tiri, Cabdullaahi iga soo gaar, odaygu waa dhulku idhigahayaa. Cabdullaahi baa soo qabtay inuu ka qabto. Haddaad soo gashay buu guriga hooyada way furanta. Yaa odhan haya? Zubayr. Cabdullaahi waa haddaad guriga soo gasho oo hooyada iga qabatee way dalaaqan tahay buu. Cabdullahi nin adag baa wuxuu ihi, wallaahi inaan hooyaday dhaartada aanan ku daynaynin. Wuu soo galay, wuu ka qabtay, wuu kala fujiyey, saasay ku furantay, Asmaa ku tagtay. Fabaanat minhu, fabaanat minhu. Faqaala Cabdullaahi wuxuu ku yidhi Ibnu Zubayr, kayfa tajidiinaki, hooyay see dareemaysaa, see lagu hayaa? Qaala waxay tihi, wajicatun, waan xanuunsanahay, waan bukaabay jiri Asmaa. Xilligaa waa goorma? Waa xilligii Cabdullahi Zubayr habeenkaasuu riyooday. Wuxuu ku riyooday cirkoo furmay, albaab laga furay oo galay, kadibna la xidhay. Marka maalinka inuu dhiman doono oy dili doonaan qolyihii reer Banu Umaya ay xisaaray. 8 bilood bay go'doomiyeen Mako oo wax ka baxya wax ka soo galaba ay diideen, dagaalla ay ku wadeen, ilaa marka dambe ay xaramka ugu soo galeen, masaajidka ugu soo galeen, keligii la dagaalamay. 8daa bilood kolba ciidankiisii qayb baa jabaysay oo Xajaaji reer Banu Umaya magangelyo weydiisanaysa. Waxaa u dambeeyey 10,000 oo ruux baa ka tagtay Cabdullahi bin Zubayr dagaalkii. 10,000 baa ka tagtay, dhowr boqol oo ruux baa ku soo hadhay. Dadkii isdhiibay ee ammaanka weydiistay Xajaaj ibn Yuusuf aldaalim Athaqafi allaciin baylkaafir cala araajix waxaa ka mid ahaa laba wiilo Cabdullahi bin Zubayr u dhalay baa ka mid ahaa. Ilma adeertii tolkii oo dhan waa la kala tegey, dad yar baa ku soo hadhay. Xalayna wuu riyooday, hooyadii marka u tagay. Wuxuu jeclaystay marka hooyadii inay ka hormarto oo geeridiisa aysan ku xanuunsanin. Nin aad u caqli badan buu ahaa. Carab nin lamida ma dhalin. Xajaaj bin Yuusuf baa ka sheekeeyey iyo Camr bnu Taariq, wuxuu yihi lam talid innisaa'u adkara minhu. Xajaaj baa hawsha ka xanaaqay. Camr bnu Taariqna waa wasiirka ku xigay Xajaaj ee musiibada ahaa ee Maka la soo galay. Cabdilmelik baa warka loo sheegay, waa runtii oo Shaam fadhiya. Wuxuu yihi carab nin lamida ma dhalin. Wuxuu yihi anagoo dhowr boqol ayaan keligii fooda gelin weynay. 7 maalmood ayuu keligii la dagaalamahaya, laba gacmoodba laba seeflu ku dagaalami jiray Cabdullahi bin Zubayr. Soonku wisaalin jiray 7 maalmood oo xidhiidh oo biyo baad soonka badhin buu soomi jiray, dagaalami jiray. Bini aadam maxaa ku jira? Shidaalkii Nebi Maxamed la socda. Lama helin nin la awood ah. 7 maalmood oo xidhiidh, 15 beri baa sugan inuu soomay wisaalan, 14 beri. Maalinka 15aad buu afuray. Shidaalka xaggee ka socdaa? Inamaa yutcimuni rabbii Wayasqiinii qayb ka mid ah ku maqan oo dhiiggii Nabi Maxamed buu cabay. Quwa khaariqa ku jirtay, 7 bir aan wax cunin oon oon cabbin oo xaggana dagaalamaya, laba seefood buu ku dagaalami jiray. Nin qayrkii ah kuma fillayn, waa la yaqaana. Marka la rabay Cabdullahi in la iska celiyo, waa in 10 nin lagu aadiyo, 10 nin, 20 nin baa la aadinaya, intaana dhulku dhigi jiray. Markuu ogaaday marka inay tageen buu hooyadii baa in la soo tashado. Hooyadii way xanuunsantay, waa waayeel 100 jir, indho beeshay, laakiin caqligeeda waa tamaam, taladeeda waa tamaam. Curwo waa nin yar. Go'aankeeda u dambeysay buu rabaa inuu qaato. Booqashadu sidaas wey, talada dhex maraysa waa arkaysaa. Wajacatu, waan xanuunsanahay bay jiri. Qaala wuxuu idhi: innii fi lmowt, hooyay geeri baan ku sugnaa buu ihi. Innii anugu fi lmowt, ay fii siyaaqi lmowt, anigu waan socdaa. Hadda waa maxay? Masjidka lagu godoomay soo dhaafay, waa 8 bilood soo dhammaantay, Carab oo dhan kala tagtay, Ansaar isdhiibtay, Quraysh isdhiibtay, dad yar oo asaga mawaalidiisi ah oo Kacbada agteeda fadhiya keliya ku soo hadhay. Hooyadii marka aan ka dheeran oo khaymadu u dhisnayd buu u tegay oo la tashanaya oo maka markaa la joogtay. Wa fii riwaayati ina fi lmowti la caafiya, riwaayada caanka ee mashhuurada Bukhaari wuu ikhtisaariyey, ina fi lmowti la caafiya. Wuxuu ku yihi: hooye, ma xanuunsan tahay? Haa, geeridu caafimaad baa ku jira, geeridu mar bay tahay caafimaad. Yani muxuu u jeedaa? Hooyo, xanuunka inaadan ka kicin yaaban jeclaan lahaa. Muxuu ka wadaa? Maanta baa la dili, inaad iga hormarto oodan xanuunsanin oo adduun wax ka dhacdan war haynin baan jeclaan lahaa buu leeyahay. Hooyada ilmaheeda wiilkay ugu jecleed waxay dhashay, nin qaraabo xidhiis badan oo qawaam oo sawaam ah ayuu ahaa. Faqaala waxay tihi: lacallaka tashtahi mowtii, waxaad jeceshahay inaan dhinto miya Cabdullaahiyow? Lacallaka tashtahi, inaad jeceshaha laga yaaba, mowtii, geeridayda. Falidaalika, saa darteed baa tatamanaahu, inaad dhimato aad u rajaynaysa. Ayib, falaa tafcal, ha yeelin bui, waa daxik wayna qosashaa, ha yeelin. Aniga geerida waxba ha tamaniin, inaan kaa horeeyana waxba ha jeclaysan oo adigu iga horrayso. Ayib, inaad iga horraysaan jecelahay oon ku sabray tiri geeridaada. Haweenku moogta, haween baa kale iimaan badane. Asmaa waa daatu nitaaqayn, daatu nitaaqayn, gabadh culus wey, gabadha Abubakar Nabi Maxamed marteeda u jeexda wey, ee qaybna raashinka ugu xidhay, qaybna iyadoo duluc ay ku xidhatay dhexda. Fa wallahi, Allah aan ku dhaartay tiri, waxay tiri: maa ashtahi, ma jeceli, an amuuta, inaan dhinto aniga Asmaa ah, xataa ya'tiya calaya, ilaa uu isoo maro, axadu tarafayka, labadaada dhinac koo midkood uu isoo maro. Maa ashtahi, ma jeceli, an amuuta, inaan geeriyoodo, xataa ya'tiya calaya, ilaa uu isoo maro, axadu tarafayka, labadaa dhinac midkood. Waa maxay? Inaad guulaysato iyo imaa inaad shahiiddo, labadaa darafay u jeetaa. Adoon guulaysanin oon cadowgaada jebinin ama aan xijaabanin inaan dhinta ma rabo, mana jecli. Aw tuqtala, ima an tuqtala ka dhigan tahay. Aw tuqtalada waa maxay? Ima an tuqtala, labada daraf bay sheegaysaa. Ima an tuqtala, in lagu dilo oo fa axtasibaka, aan ajir Ilaahay ka dalbo geeriyada aan ku sabray ujeedo, in lagu dilo ood shahiido oon geeriyadaada ku sabro oon ajir ka helo. Wa imaa an tadfura, inaad guulaysato oo adkaato oo fataqara, ay doogsato, cayni, ishaydu ay doogsato. Wiilkaada hadduu guulaysato ishaada doogsan mayso. Inaad cadowgaada jebiso, nimankan shayaadiinta mulxidiinta ah ee xaramka Ilaahay baabi'iyey, ee Kacbadii manjaniiqa la dhacay, ee gubay oo muslimiinta o dhan baa baabi'iyey. Cabdilmalik xilligaa ayadaa wuxuu sameeyey 9-ka sano uu Cabdullah bin Zubayr Xijaaz iyo Ciraaq uu amiirka ka ahaa, khaliifka muslimiinta u ahaa, xujaajtii reer Shaam buu ma xajin kartaa saan Kacbada loo aadin oon xaramka loo aadin. Baytulmaqdis buu sakhradii ayuu dhisay oo habeeyey. Waagaasay bilaabatay atacriifu fi lmasaajid, waagaasay bilaabatay maalinka Carafa la taagan yahay Baytulmaqdis in la istaagay, masaajida la istaago, halkaa laga carafaysto. Waxaa bilaabay reer Bani Umaya, waxaana bilaa Cabdilmalik. Xujaajtii Shaam ka xajinaysa uu hor istaagay oo uu yidhi: saydan u taageerin Cabdillahi bnu Zubayr, beecana aydan ula gelin, kaalmana aydan u noqonin, hantina aan loogu geynin, ma baxaysaan. Wuu u diidanaya xajiyaan. Shacabki marka waa in meel loo jeeyey. Xaggee u jexeeyey? Baytulmaqdis. Wuxuu yidhi: waa masjid thalith alxaramayn ashariifayn, fadhiista. Sakhradan asaga habeeyo dhisay, halkan ku ictikaafa taad aadi lahaydeen. Waagdan waxaa bilaabatay Carafo markaa taagantihiin in Bilaal oo kale dhex istaago oo laga carafaysto. Wuquufu Carafa markay muslimiintu taagan maalinka sagaalaad Carafa la taagan yahay, waagdan waxaa bilowday in masaajida innaguna aan ka carafaysan bacda duhri, masaajida la galo laga carafaysto oo laska soo qaado inaad Carafa taaganta.
Wa ima an tadfura inaad guulaysato, fataqara ay doogsato, yacni ay raaxaysato wey cayni ishaydu. Fa iyaakay tiri, iska way la talisay. Fa iyaaka an tucrada in lagu bandhigo, iska ilaali in lagu bandhigo calayka dushaada khutatan talo, an tucrada calayka khutatun talo in lagu bandhigo oo falaa tuwaafiquka taladaa aysan kuu cunamin, fataqbalaha taladii aad yeesho karaahiyat almowt. U fiirso, waxay tidhi iska ilaali. Reer Banu Umayya la dagaalamaya, Xajaaj uu godoominayay, mar walba waxay talay keenahayeen: isdhiib, intaasoo hanti baan ku siinaynaa, boqor baan kaa dhigaynaa, Xijaaj oo dhan baan kuu dhiibaynaa, dagaalka jooji iyo maya. Marka waxay tidhi iska ilaali an tucrada calayka khutatun, in arrin iyo xaaje laguu bandhigo, falaa tuwaafiquka, maslaxaana aad u aragta inaysan maslaxa ku ahayn, sharcna aysan bannaanayn, laakiin aad u yeesho arrinkaa laguu bandhigay geeri ka cabsi, fataqbalaha aw fataqbaluha, aad aqbasho karaahiyat almowt. Yaa bunaya cish kariiman wamut kariiman walaa ya'khudka alqawmu asiiran bay ku tiri. Adoo gobannimo ku noolo, gobannimo ku dhimo, adoo maxbuus yaan lagu qabanin bay tiri. Gacan buu galay yaanan maqlin. Wainamaa cana bnu Zubayr, Cabdullaahi wuxuu u jeeday, Curwa ka warramaya. Wainamaa cana bnu Zubayr, Cabdullahi wuxuu u jeeday markuu lahaa hooye ina fi lmowti la caafiya. Ayib, uu lahaa an yaqtuluu ka baqahaya buu yidhi, liyuqtala in la dilo, fayuxsinuhaa daalika arrinkaa uu murjiyo, inuu asaga intii la dilo hooyadii oo nool ay ka murugto horaan iyadoo waaye indhala xanuunsan, xanuunkeeda xanuun ugu darmada ayuu diidanaa. Wuxuu rabay asagii baaba socdee inay hooyadii ka hormarto, asaguna uu ku xigo, saasuu u jeclaa. Laakiin maqaadir baa dhacdo, asagii baa ka hor dhintay, iyadaa ka dambaysay, ayada baa waaga dambe xabaashay. Xadiidku qiso dheer buu leeyahayo. Markii hawshii ay soo gabagabowday oo uu hooyada hooyadii waxaan ku inaan kula tashado, wainamaa baqiya min addunya sabru saaca, dad yar baa igu soo haray, xataa labada wiil hebel hebel way tageen, ree Bani Asadoo dhan baa isdhiibay, Quraysh waa tagtay, seeftii reer Bani Umayya iyo lacagtoodii baa la jeclaystay, keligay baan ahay. Waxaa igu soo haray rag yaroo mawaali ah oo addoommo uu xoreeye ahaa, in qiimo badan buu ahaa, iyo dhowr wiil oon badnayn, 20 ayaa ku soo hadhay. 20-kaa wiil yaa 50,000 oo wiil baa la dagaalamaysa, 50,000 oo wiil. 40 buu kala yimid Xajaaj, kala yimid Ciraaq iyo Shaam kala yimid, 10 dan buu ka daba keenay Cabdilmalik oo gurmad iyo taakula ah. 10-ka reer Maka ka baxay isku dar 60,000 wey. 60,000 waxaa hortaagan 30 wiil. Daariq ibn Camr baa ka sheekeeyey saf markaan taan meel ka soo anagoo 100 aan soo gallo, keligii baa na soo aaday bu, libaax ari galay baa noqonay nebi, libaax ari galay, nin balaayuu ahaa, nin geeri u diyaara sidiisoo ma ogtahay, nin u noolaada doonayo oo sheekeeyo islii uu shaha ka caba doonayo hawsha oo gabdhaha ku fukaansado. Maalin baan dagaalamay, iskeeri maayaan, iskeeri maayaan. Aduu saacaddaa saacata sifir bay hooyadiiba la tashay. Wuxuu yidhi hooyoy, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kula tashado. I fadhiisiyay tiri, way fadhiisatay. Waxay tiri maxaa laguu bandhigay? Wuxuu yidhi reer Banu Umay adduunya ii bandhigahayaa, wax walba ii ogoliyey, maxaan sameeyaa? Hooyadii buu rabaa go'aanka inuu ogaado. Islaan geesiyad bay ahayd. Dagaalkii Yarmuuk bay ka qayb gashay. Dagaalkii Yarmuuk waad garanaya, iyadoo toorri wadata. Madiina yaa xilligii nooleed ba waxaa tuug baa ku baatay, subabaawr baa ka dilacay Madiina. Toorri bay tumatay, intay u tagtay nin tumaalay, tiri toorri weyn dhexday gashatay, ninka soo mara way kala goynaysa. Rag waxba maysan ogeyn. Asmaa Cabdullahi yadaa ku dhashay, aabihii Zubayr baa aaday, laakiin Asmaa reer Abubakar Sadiiq buu warka ka keenay. Almuhim waxay tidhi adduunya lagu bandhiga haa. Waxay tidhi adaa naftaada u ogaal badan, dagaal dariiqaad ku dagaalamaysay 9 sano oo muslimiinta aad ku hor joogtay, hadduu xaq ahaa bay tiri ku dhimo, hadduu xaq ahaa ku dhimo, asxaabtaadii iyo raggaadii baa ku dhintay. Haddaad ummadda baatil ku hogaaminaysay ka toobadkeen, baatilka asagana ummad badan baad ku laysay. Haddii xaq aad ku taagnayd haddana markii lagaa kala tegay aad leedahay haddii anigu waan daalay, tolkayna waa isdhiibeen, wadaydii xaq bay ahayd, laakiin ciidan ooma haysto, mar haddaan ciidan u haysanin dan baarida la igu dili maayo, waan isdhiibayaana. Waxay fa ina hada laysa min ficli alkiraami walaa min ficli ahli diin bay ku jiri. Wadda xaqood ku taagnayd ood ciidan u weyday darteed inaad isdhiibto, waxay tahay dhaqan diineed, ahludiinna ma aha, dhaqan gobeedna ma aha. Famut calaa daalika jiri. Wuxuu hooyoy intaa umaan rabay Talada inaan hubsadaan aan rabay buuri. Qalbigaad iga adkaysay, qalbiga Allah ku adkay buuri. Taladaasay ahayd. Nin walbo haddaad aragto intuu soo halgamay, soo halgamay, soo intuu daalay isdhiibay, kama faa'iido. Waxaa la rabaa dariiqa aad ku taagan tahay marka hore iska xaqiiji, iska hubso, ma xaq baa ma baatil baa. Haddaad hubsato inuu xaq yahay bilkitaabi wasunnati waijmaaci salaf lumma walictibaari saxiix, waddada ku taaganta hadday saxan tahay ku dhimo, ha isdhiibin. Famut mowta alkiraami wa mowta ahli ddiin, yaa bunaya cish kariiman wamut kariiman walaa ya'khudka alqawmu asiiran bay jiri. Waxma dhici karto. Islaan adag bay ahayd. Nin walbo waddadu ku taagnaa ku dhintay oo lagu dilay isagoon ka leexanin oo waddo fiicanna ku socday, taariikh buu ka tagaa, ummaddu anfacaa, raad buu ummaddu u sameeyaa, taariikhda dahabkuu galaa, sooyaalkuu galaa, magac buu ka tagaa, waa lagu daydaa, xidig buu noqdaa. Ina Cabdilxasan dib u fiiri, Axmed Gurey dib u fiiri. Nimankii intay soo halgameen 20 sano, 30 sano markay daaleen isdhiibay ee Mallas iyo Xayle Salaasiyi Mingistiya u galay, taarikh kama tagaan. Wax la ogyahay ONLF xaggee ku dambaysay? Ina Ilay bay ka iibsadeen. Awa yaa sheegay xaggee ku dambeeyey? Ka daayaan ka waay. 20 sane qaaraanka naga qaadahay oo wahaabiyadoo diidan baan anuu qaaraanka ku bixin jiray. Sharif Cabdinuur baan weydiinay isagoo masaajidka sigiska fadhiya 98-ka, anaa weydiiyey. Fatwo horoo la weydiinay way jirta, anagoo kooxa weydiinay. Waa qowm muslimiin oo dagaalamaya, mushrikiin bay la dagaalamayaan, Etoobiyaan iyo Axmaaro, shilin kasta waad ku bixin kartaan buuri. Waxaan sheekhu qowmiyiin wataniyiin wey, soo muslimiin ma aha un soo muslimiin ma aha. Ha yay la dagaalamayaan? Ma qowmiyiin kale mise gaalo? Gaalo bixiyu lacagta. Waa dhow baan qaaraankii la laabtay oon xoogu ceshay. Waa dhow way ogyihiin laftirkood. Odaygu ugu weynaa Asmaro fadhiyay ree Isaaq baan la hadlay, anaa dhegay kula hadlay intaan wacay, hal saac baan la hadlahay. Waxaan ku uhi qoriga ha dhigina, dabkaa naga baktiinina, Etoobiya way burburi, 70 qabiil way kala socotaa, kulubkaan laysku keeno wey, Ingiriis iyo Maraykan balaayaa isku haysa, kuwii kala dhaqaaqa wey. Idinkoo qoriga haysto dabku inoo shidan yahay ha kala dhaqaaqdo. Wuu iga diiday. Xareed maxaa laga hayaa? Aw Itixaad baan ka weyne, war ha dhigina, ka daaye. Aw Ibraahim Dheeraha dhanaan iskaga sharaxay. Xaqiiqa loog yahay wey. Awey Shariif Sheekh Axmed, xagee ku dambeeyey? Camalka aad ku taagan tahay hadduu sax yahay, mut mowta alkiraami wacish caysh alkiraam, faina hada laysa min ficli alkiraam walaa min ficli ahli diin bay tahay. Asmaa wiilkeedoo saxaabi ah iyo iyadoo saxaabiyada muhaajira yaa la dardaarma. Hadaa saasaa la rabaa. Shayga haddaad daasho waad ku dhimana, ka tegi maysid. War waan daallaya, bal hadda wej kale hala raadiyo. Wixii lagu baaba'ay wey. Itixaad muxuu ku baaba'ay? Dagaalihii dib u fiiri, Xisbullahi xilligoodii 64-tii, dagaal walba way Soomaaliya soo qaadaan oo ay gaala ku qaadaan, dhaqankaasay u badnaayeen. Taariikh waxaa ka taga mabdii xaq ahaa ninka ku dhinta ama suu dabada u hayo tii Alla ay ku timaado. Maalinkaad xal kala raadiso oon ka ahayn kan hee, Ilaahay baa ku bedeli, magacna ka tegi maysid. Nin walbo halgayna waa sidaa. Yaa ku Jawlaan xaggee ku dambeeyey? Muxuu noqday wiilkii Netanyahu iyo Trump abtigii buu noqday. Dhaqankaa iska ilaaliya, dhaqankaa aad iskaga ilaaliya, hawshaa khalad weeye. Marka hore shayga isku hubso, haddaad xaqiijisato ku dhimo ama adoo ku taagan tii Allah kugu timaado. Macnahaasaa loo baahan yahay. Xadana Axmed bnu Ciisa Almisri, soo baabka ma gaari karo, halka xadiisaan ku daro, iska raalli ahaada. Xadana Axmed bnu Ciisa, intaan qisadaa ka tegin, saxaabiga aan dhammaynay hawshiisii. Waa saxaabigu maalinkiiba waa la dilay, soo u dagaalamay u dagaalamayay, manjariiq bay ku garaaceen. Markay fooda gelin waayeen, gantaallo bay ku garaaceen, Kacbadii baa burburtay. Isagoo Kacbada hoosteeda taagan oo dagaalamaya, dhagax weyn oo soo fuqay baa madaxa kaga dhacay, wuu dhacay. Saacad u dagaalamayay, kadibna wuu suuxay. Markuu miyar daboolmay, asagoo suuxsan bay dileen, madaxiisii bay gooyeen, waxay u dhiibeen Cabdilmalik baa Dimashqo loogu geeyey madaxiisii. Intii taxniid la mariyey oo la mariyey alaab ruux uusan wejigiisu bedelmayn oo dildilaacaynin, waxaa loo geeyey Cabdilmalik, boqortooyadii reer Bani Umayya loogu geeyey. Intiisi kale waddadii Maka ka baxaysay Madiine aadaysay bay ku salbiyeen oo ka taageen, leexo geed bay saareen, soo foorariyeen.
Lugihiisii bay cirka u jeediyeen, madaxiisana hoos. Madaxiina xaggee jiraa? Xaggee la geeyey? Shaam baa la geeyey, Dimishqa, meeshii Bashaar Asad uu fadhiyay baa la geeyey. Cabdimalik oo fadhiya oon ka diin fiicnay. Waraajix an Cabdimalik inuu kaafir yahay baan anu qabaa, ogtihiin, isna waa gaal, muslimna ahay. Waana ra'yu jamaacat min ahli keligii ma ah, waa laiga horreeyey. Qaadi lqudaad baa qaba, Abubakr Aljasaas baa ku tegey, jamaaca ku tagtay, keligii ma ah. Waru inuu Xuseen waa akfaru rajulin fi lcarab, ninka carab oo u gaalsan Cabdilmalik Xajaaj baa ahaan buu aaminsan yahay. Alqaadi ibn Qaadi Axmed Cali Jasaas, saaxib axkaam alqur'aan, kitaabkiisa ka akhriya, saa ku qorahaya. Waxay sameeyeen Cabdilmalik iyo Xajaaj qof muslima ma samaynin, in saxaabada la quursado, la bahdilo. Markuu dhowr maalmood meesha ka lalaaday oo dadkao dhan soo mareen, iyo marka dambe waa la qaaday, waxay haddana geeyeen, ku salbiyeen Madiino, iyagoo ku xumayna, kaga cadhaynaya reer Madiino. Reer Madiino soo niman adagoo ku baxa ma ahayn reer Bani Umay, iyagaa lagu bahdilayaa. Hal sano muddo ku dhow buu saxaabigaa salbisnaa oo geed ka lalaaday, bacdu riwaaya hal sano, riwaayaadna dhowr bilood buu ahaa. Almuhim, markii dambe wuxuu rabaa inuu muxuu ahaa ku digtuu doonaya Asmaa oo waayeela. Asmaa buu fariin usoo diray Xajaaj isagoo Maka fadhiya. Wuxuu yidhi: "Asmaa, ii imow, Xajaaj baa ku raba ku dhaha." Askartiisii ordaya Asmaa bay u yimaadeen. "Xajaaj baa ku doonaya." "U tegi maayo, ku dhaqaaqi maayo," tiri, daalimka faajirka ah. Warkiiba Xajaaj loo keenay. Wuxuu yidhi: "Ku celiya, hadday ii iman weydo waxaan soo dirayaa ciidan intay madaxa iyo timaha soo qabtaan dhulka ku soo jido oo ii keena." Warkii baa lagu soo celiyey. Waxay tiri: "Dhaqaaqi maaye, ha soo diray ciidanka, aniga hee guudkii timaha i qaban laha i jiidi lahaa." Xajaaj warkii baa lagu celiyey. Waxaa leeyahay habarti diidda inay dhaqaado Asmaa ahayd. Haddaad timaha soo jiidiya, haddii kaleba dhaqaaqi weyd, ma Asmaaba dhaqaaqi, wiilkeeda dhaqaaqi waaye. Marka wuu isku yaxyaxay, asigii baa yidhi kabahaygaysiiya. Wuu yimid, Asmuu u yimid. Wuxuu yidhi: "Seed u aragtay cadowga Ilaahay cadaabkan ka waraabiyey?" Cadowga Ilahay ku jeedaa Cabdullahi ibn Zubayr, asaxaabi aljaliil. Cadowga Ilahay cadaabkan ka waraabiyey ka warran buuri. Waxay tiri: "Waxaan u arkaa asna adduunkiisii baad fasahaadaysay, adna aakhiradaadii buu fasahaadiyay," jiri. Wuxuu yidhi: "Soo cadow Ilaahay maayo? May, awliya Ilahay buu abay," jiri. Wuxuu yidhi: "Amiirulmuminiin baa iga kaa dardaarmay, maxaad u baahantay?" Cabdilmalik wuxuu soo faray inaan kuu dadaalo, maadaama wiilkaada aan dilay, baariga kuu ahaa, inaan bal kaa warqabno. Waa khaa'imo dhaqankood wey, ilmahay kaa gowracayaan, adna maxay ku leeyihiin? Madaxaad noo saaran tahay. Dhaqanka lagu yaqaana fajarada. Amiirulmuminiin Cabdilmalik wuxuu soo faray inaan kuu dadaalo oo maxaad u baahan tahay? Waxba kaagama baahnay, bay tiri, laakiin waxaan hal baan kuu sheegay. Waxaan ka maqlay inuu yidhi reer Thaqiif laba nin baa ka soo bixi, kadaab iyo mubiir, beenaale diinta ku been abuurtaa ka soo bixi doona. Kadaabki waan aragnay, wuxuu ahaa, bay tiri, Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi, mutanabigii Muscab ibn Zubayr baa dilay, Cabdullahi waalidkii baa Ciraaq ku dilay, waad ogtihiin. Ama almubiir, ninka halaagaya ummadda baabi'inaya reer Thaqiif, adiga inaad tahay baan filahaya. Riwaaya waxay tiri: walawalu minhumaa asharu والثاني منهما أشر من الأول. Xadiidka Dahabi وإسناده قوي. Labadaas midka mutanabi ee kadaabka iyo mubiirka, waxaa shar badan mubiirka. Inaad midkaa tahay baan u malaynayaa, bay tiri. Fatagayara wajhu wa rajaca saagiran, bay dhihin riwaaya weeye. Wuxuu ku hadlo intuu madoobaaday oo yaxya oo yaraado qajilay buu iska laabtay. Muddo markuu haddana wuu soo celiyey, markuu ku soo celiyey leexadii baa lagu soo celiyey. Mar dambay u tagtay, waxay ku tidhi intii ay hogaamiye, waxay ku tidhi: "Inta uu meeshan saaraan karay meydkan waa saaraaye, sooma fiicnayn in la soo dejiyo on xabaallo intaad noo fasaxdo?" Wuxuu yidhi: "Waxda ka dambe soo dejisto xabaasha." Calaa taxaal waa la qaaday, waa la xabaalay, in Madiina lagu xabaalay oo daartii Safiya bintu Xuyay gurigu nabigu ku qabay lagu xabaalay. Waagii dambena masjidka intii la ballaadhiyey buu qabriga Cabdullahi bin Zubayr wuxuu ku jiraa maca Abi Bakar wa Cumara wa rasuulillahi buu ku xigaa. Ilahay fadligiisu u fiirsaa. Daaru Safiya bintu Xuyay baa lagu xabaalay, masjidkii baa la ballaadhiyey. Maxaa soo galay? Daaru Safiya waxay ku jirtaa masjid ka tirsan tahay. Xabaalaha saxaabada ee masjid ku dhex yaalla waa Nabi Maxamed qabrigiisa, Abubakar iyo Cumar iyo Cabdullahi bin Zubayr wey. Madaxiisii Cabdilmalik wuxuu u diray Shaam, wuxuu u diray Khuraasaan, nin Cabdullahi ibnu Khaazim la odhan jiro musiibo ah Oo waali u ahaa u fadhiyay Cabdullahi bin Zubayr Khuraasaan oo remay u geli waayey oo geesi ah baa loo diray madaxi. Waxaa laysaan u galay ninkaasaan kuu gelaynaa, haddii kale walaayadaa soo wareeji, aduguna nagu soo biir, 7 sanana waxaan ku siinaynaa wixii Khuraasaan ka soo baxantoo dhanba inaad qaadato, iska cun, lagu xisaabin mahayo, naguna soo biir. Wuxuu ihi intaan noolahay fa ana zubayriyun buu intaan noolahay fa ana zubayr. Riwaaya waxay sheegaysaa madaxiisii intuu kafnay oo hagaajiyey oo barfuun ku buufiyey yuu ku tukaday, wuuna xabaalay, Khuraasaan buu ku xabaalay. Riwaayo kale waxay sheegaysaa madaxii dib baa loo soo celiyey, waagi dambe waxaa lala xabaalay jidhkiisi baa lala xabaalay. Sidaasay u galeen Cabdullahi bn Zubayr hooyadii markuu la tashanayo. حدثنا أحمد بن عيسى المصري قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني هشام بن سعد عن زيد بن أسلم العدوي. Ninka Hishaam بن Sacad المدني waa nin hiqa ah, fii xifdihi shayun, hadduu Zuhri wax ka qaadanaya jamaacada kaleba waxbaa ku jira, laakinahu fii riwaayaati can Zayd bn Aslam waa min ahbat الnaasi fiihi, waa yatiimu Zayd bn Aslam. Hishaam ibnu Sacd Almadani waxaa soo koriyey Zayd ibnu Aslam, agoonkiisi wey. Marka adeerkii axaadiisu ka wariy waa min ahbat الnaasi fiihi, kama qaala Abu Daawud Asijistani, Abu Cabdillah, Abu Shucayb, Abu Sulayman, cafwan, Abu Bakr, cafwan, waxaan u jeedaa Abu Daawud oo markaa Sulayman bn Ashcad soo magaciisa ma ahayn. Can Zayd bn Aslam Alcadawi can Cataa bn Yasaar can Abi Saciid Alkhudri. Markay isku ogaada wadaadda waxay odhanaya xadiidku dacfi baa ku jira. Dacfi kuma jiro, maxaa yeelay waxaa ka hoos baxday ana Hishaam bnu Sacad fi gayri riwaayati can Zayd bn Aslam fiihi dacf, ama fi riwaayati can camihi waa min ahbat الnaasi fiihi wey, faxadiiduhu saxiix Bukhaari. Macnahaasu milicsanaya. Ayib, in hawsha ay ka hoos baxaysa ma aha. Can Cataa bn Yasaar Alhilaali can Abi Saciid Alkhudri radi allahu annahu dakhala cala rasuuli illah, wuxuu sheegay saxaabiga inuu nabiga u galay calayhi salaatu wasalaam, wahuwa mawcuukun, nabigoo qandhaysan oo kaar u hayo. Mawcuukun ay maxmuumun, Nabi Maxamed oo markaa qandhaysan oo kaar u hayo. Calayhi dushiisa nabiga waxaa saaray qatiifatun, waxaa saara busto weyn, busto weyn ama go' weyn baa nabiga saara. Fawadaca, wuxuu saaray Abu Saciid yadaw gacantiisii calayhi cala rasuul, nabiga isagoo booqanaya, nabi Allow seeta gacanta buu saaray. Fawajada, wuxuu helay saxaabigii Abu Saciid ahaa xaraarataha, xaraarat alxuma, qandhada kaarkeedii, qandhadii kaarkeedii iyo kulaylkeedii, fowqa alqatiifati, bustihii korkiisu ka dareemay. Kaarkii baa bustihii ka soo baxay, qandhadii nabiga haysay yaa bustihii ka soo baxday kulaylkii wada. Faqaala Abu Saciid, wuxuu yihi: maa ashadda, nabi Allow, maxaa ka adag ka daran xumaaka yaa rasuul Allah, qandhada ku haysa kaarkeedu wax ka daran weligeena maana arag bu. Qaana wuxuu: innaa kadalika, annagu haddaan nahay ambiyo rusul sidaasaan u xanuunsanaaba. Yashtadu calayna albalaa'u, balaayadaa nagu darraato oona dhibta, wayudaacafu lana alajru, ajrigaa noola laabanlaabaa. Xanuunkiina xanuun labanlaabkiiana qabta, qandhadiina labanlaabkeed baa laba jibaar baana qabta, ajirkana waa naloo labanlaabaa. Qandho badan waxay leedahay ajir badan, xanuun badan iyo lax badan ajir badan. Inna kadalika yashtadu calayna, waxaa nagu darrada albalaa'u, xanuunku iyo qandhadu, wayudaacafu, waxaa noo labanlaabaa alajru. Qaala: yaa rasuul Allah, ayu nnaasi ashaddu balaa? Marka halkaa masala uga baxday Abu Saciid Sacd bnu Malik ibnu Sinaan. Nabi Allow, ayu nnaasi, dadka keebaa ashaddu ugu daran balaa'an xagga imtixaanka iyo jirribadda iyo xanuunka iyo dhibka adduunka? Qaala wuxuu uhi: alambiyaau, ambiyada ugu dhib badan, sida loo dhibo, loo rafaadiyo adduunka, loogu rafaadiyo, loogu jirribo, loogu imtixaano. Uma intaa kadib alsaalixuuna, inta wanaagsan ee saxaabiya awliya Ilahi baa ku xigta. Waqad kaana axaduhum, axad alambiya baa loo jeedaa. Waqad kaana axaduhum, axad alambiya, ambiyada qaarkood waxay ahaayeen yubtala, kuwo lagu jirrabo, lagu imtixaano, bilfaqri, saboolnimo iyo faqiirnimo, gaajaa lagu imtixaani jiray, rafaad, xataa maa yajid, ilaa uusan helin ila alcabaa'ata, busta mooyeen, yajuubuha, uu dhexda ka duleeliyo, dhar uu xidhuu waayaya. Faqri baa lagu imtixaanaya, cawradiisii buu nabigu wuxuu waayaya wuxuu ku asturo, waxaan busta ka ahayn, bustuhu huwanayay ee dhaxanta uu ka hoosgelayo, marka dambe mara ka dhiganayo. Xataa maa yajid, ilaa uusan helin ila alcabaa'ata, busto weyn. Waa cabaadu marka waa maro weyn, xagga horena ka furan, xagga dambena ka furan. Haweenkan soo waxay sumada arag markay aroorti kala hayaan mara shamlad aan moodo busta ahaan halkan garbaha saartaan oo xaggana socota, xaggana socota, hareeraha ka furan, sumayda arag. Taa maxaa tidhahdaa? Halkan qoorta laga duleeliyaa, xagga horena way kuu qarin, xagga dambena way kuu, dhinacyahana way ka furan tahay labada daraf. Kaasaa cabaada la yidhaahdaa. Idinku wixii cabaadad maqashaan Soomaaliya buston bay iska yidhaahdaa. Walubsu cabaa'atin wataqara caynida haddii jirteen, shawaayadii Mulxiin iyo ajrumigin maa yajidu ila alcabaa'ata yajuubuha uu goynayo oo meesha madaxii uu ka bixin lahaa buu ka goynaya, fayalbasu, markaasuu nabigu xidhanaya. Waljawbu huwa alqatcu waalkharqu. Idan waxaa ka mid ah ambiyada axad lagu imtixaanay faqri iyo baahi iyo macluul ilaa uu waayo wuxuu cawrihiisu ku asturo waxaan busta ka ahay. Bustii buu marka ka dhiganhayaa shaadh iyo macawis buu ka dhiganaya, hal dhexduu ka duulan, qoortuu gashan, xagga horena wuu qarin, xagga dambe wuu qarin, dhinacyahana wuu tolaya. Marka wuxuu noqonayaa qamiis, waa adoo busto qamiis ka dhigta. Wayubtalaa, waxaa lagu imtixaani jiray ambiyada qaarkood bilqummali, injir baa lagu imtixaan, qummal wey, bilqummali, bilqamli baa bacdu nus qoraya, alqummal weeye. Ayib, oo jamcu qamlin ah, qamliguna waa jamcu qamlatin, mufradkeedu waa qamla, qamal baa lagu jamciyaa, qamalkaana qummal baa lagu sii jamciyaa, way isdaba joogtaa hawshu. Wayubtala, waxaa lagu imtixaani jiray axaduhum, axadu alambiyaa, bilqummali, injir baa lagu imtixaani jiray. Ma aha wasaq mida ku gelaysay dhadid ma, waa imtixaan, xanuun wey, waa xanuun lagu keenayo, lagu jarribayo, xataa yaqtulahu, ilaa uu dilaba oo nabigu u dhinto, baashaa darteed u dhinto. Walaa axaduhum midko, axadu alambiyaa wasaalixiin, walaa axaduhum midkood kaana wuxuu ashadda kii daran faraxan xagga farxa bilbalaa, baa lagu farxo. Ambiyadu iyo sulaxadu balaayaday aad ugu farxi jireen markay balaaya ku timaado, carruurtii baa kaa dhammaato, xantidii baa dhammaato, xanuunahaas wayba ku farxi jireenba. Min axadukum, midkiin bay ka farx badnaayeen bilcataa'i, siismada uu ku farxaayo, khayr baa ku yimid iyo xoolaad heshay iyo wiil baa ku dhashay iyo saad ugu farxaan si ka daran bay ugu farxi jireen dhibaatada iyo dhibka iyo shiddada. Wa fii riwaaya xadiid birakhaa, min axadin birakhaa, birakhaa. Ashaddu nnaasi balaa'an nabiyun aw safiyun, wa xadiid ashaddu nnaasi balaa'an nabiyun aw safiyun. Marka macnahaas xadiidkan waa saxiixun calaa sharti muslimin. Adiyaa almaqdisi baa sidaa sheegay, kadalika Albusari wuxuu yidhi isnaaduhu saxiix, Bukhaarina sidaasuba qabaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.